صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Suuratu Taxriim ayaan ku dhex jirnay, aayadda 11aad ayuu darsigeena ka bilaabanaya. Waxaan soo sheegnay suuradda laba tusaale ayaa lagu khatimaya. Tusaale waa kaan soo marnay oo dad gaalo ah oo dad wan wanaagsan xidhiir ka dhexeeya ama calaaqa ka dhexaysa, calaaqada dadka wan wanaagsan ay la leeyihiin inaysan waxba Ilaahay agtiisa u tarayn baan mithaalkii hore kusoo qaadanay. Haddana waa mithaalkii labaad iyo mithaal kasii dambeeya oo yani wax weeyaan isku meel u socdo labadooda oo lagu mithaalin doono ka horena, labadoodaba laba dumar ah baa lagu mithaalinayaa oo ka mida dumarkii saalixaadka wan wanaagsanaa. Wa daraba alla wuu yeelay, wa daraba wuu yeelay Allahu alle mathalan mahmah iyo qiso lagu cibro qaato, qiso cajablo loogu cibro qaato ayuu wuxuu yeelay liladiina kuwiina uu u yeelay aamanuu rumeeyey, imra'ata fircawna, Fircoon xaaskiisii buu u yeelay. Macnaheedu waxa weeye imra'atu Fircawn baa mafcuulkii hore ah. Wa daraba Allahu alla wuxuu yeelay imra'ata fircawna, Fircoon xaaskiisii wuxuu ka yeelay mathalan tusaale iyo qiso cajablo lagu cibro qaato yuu u yeelay liladiina kuwii buu u yeelay aamanuu rumeeyey. Id waqti buu mathalkaa iyo tusaalahaas yeelay, qaalat ay tidhi imra'atu Fircawn, rabbi rabbigayow ibni dhis lii aniga waxaad ii dhistaa cindaka agtaada beytan guri filjannati jannada dhexdeeda, wanajinii i badbaadi min fircawna Fircoon iga badbaadi iyo wa camalihi camalkiisa, wanajinii i badbaadi min alqawmi qowmkii iga badbaadi qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Wa Maryama, Maryamana Allah subxaana wa tacaala tusaale iyo qiso cajable buu yeelaya, saas way macnaha. Wadaraba Maryama mathalan wey, saas way macnaha. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay tusaaluu yeelaya, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahay, allatii midaasoo axsanat ilaalisay farjaha xubinkeeda taranka ilaalisay. Fa nafakhnaa markaasaan afuufnay fiihi farjiga dhexdiisa waxaan ku afuufnay min ruuxinaa ruuxdanadii baan ku afuufnay, ruuxdanadaan xaggeeda wax kaga afuufnay. Wa sadaqad waxayna rumaysay Maryam bikelimaati rabbihaa rabbigeed kelimaadkiisay rumaysay, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa kaanat waxayna ahaatay ama ay ahayd min alqaanitiina kuwa Ilaahay ateecsan mid ka mid a. Labada dumarka ah ee mu'minaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalahan uu inoogu samaynayo waxa weye, midi waa xaaskii Fircawn, Fircoonkii aynu soo barannay ee mujrimka ahaa ayaa wuxuu qabay xaaskiisii ayaa islaamtay oo mu'minad ahayd saalixad ah. Taasaa marka Ilahi subxana wa tacala tusaalada ku samaynaya. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Aasiya binti Musaaxim baa la dhihi jiray. Aasiya magacaasay lahayd. Haweeneydaasi markay furay rumaysay Allah subxaana wa tacaala, ninkeediina uu yahay Fircoon oo ilaahnimo sheeganaya, Allah subxaana wa tacaala qalbigeeda khayr badan buu geliyey. Markaasay Ilaahay waxay ka codsatoo ka bariday inuu agtiisa guri uga dhiso jannada dhexdeeda, Fircoon iyo gaalnimadiisa iyo xumaantiisana Ilahay ka badbaadiyey. Fircoon keliya ma ahe, qowmka dhaalimiinta ah oo faraacinadii iyo kuwii qowmkiisa ah kulligood waxay wataan iyo xumaantooda ilahay inuu ka badbaadiyo. Ta labaadna waa Maryama, Maryama binti Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii ahayd. Ayadana Ilahay wuxuu ku ammaanay subxaana wa tacaala axsanat farjaha, xubinkeeda taranka ilaalisa. Yani gabadh waxay ahayd yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyey cifatu nafs, inay macnaha waxa weeyaan ay is ilaaliso oo ay xubinkeeda iyo jidhkeeda ka ilaaliso wax Ilahay xarimay subxana wa tacaala. Markay is ilaalisay kadibna Ilaahay wuxuu siiyey.
Yacni Nebi Ciise calayhi salaam siduu Nebi Ciise ku urgalay iyo siduu ku dhashay iyo faahfaahinteeda waan soo marnay, laakiin hadda halkan waa la iska soo gaabiyey. Fa nafakhnaa fiihi min ruuxina, xubinkeedii taranka markay ilaalisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxdiisa, ruux makhluuqiisa ka mid a ayuu ku afuufay biwaasitati malakuljibriil. Malakuljibriil baa loo soo dhiibay ruuxdaas meesha jeebka ah ama maradu meeshay ka go-anta luqunta, halkaasuu kaga afuufay. Kadibna ruuxdiibaa waxay u gudubtay xubinka taranka ka gashay, halkaasaa marka Nebi Ciise calayhi salaam uu ku urgalay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu siiyey yani waxa weye wiilkaas rasuulka ah ee haddana aayadda mucjizada buu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Intaa keliya mee, Rabbi wuxuu ku ammaanay kelimaadkii Rabbigeed bay rumaysay, kelimaadka Rabbi kutubtiisana way rumaysay. Culimada qaarkood waxay leeyihin kelimaadka iyo kutubta ha loo kala duwo, kelimaadka Ilaahay ee qadaa'iga ee qadarka ah, acuudu bikalimaati illahi taammaat allatii laa yujaawizuhuna birun walaa faajirun. Kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacala ee cidna ayna gudbi karin waa kelimaadka qadariga wey. Kuwaa in lagu fasiro, kutubtana la yidhaahdo waa sharaa'icda Ilahay soo dejiyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala sharaa'icda soo dejiyey oo kutubtii samaawiga ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkiisa uu kownka ku maamulo ee wax ku dilay ee wax ku nooleeye ee wax ku bixiye ee wax ku diiday, kelimaadkaana way rumaysay. Sidaasi waa tafsiir, tafaasiir kalena waa jiraan macnaha. Kuwa Ilaahay ateecsanna way ka mid ahayd Maryam. Allah subxana wa tacala labada masal ayuu inoo sameeyey. Labada dumarka ah waxay ka mid ahaayeen dumarkii uu nabigu sheegay sal lay waslam adduunka inay dhammaystirmeen. Saas macnaha xadiis saxiixeynka ku yaalla min xadiidi Abi Muusa, rasuulku wuxu uhi sal lay waslam: kamula min alrijaali kathiirun walam yakmul min annisa'i ila Aasiyatu imra'atu Fircawn wa Maryama ibnatu Cimraan wa Khadiijatu bintu Khuwaylid, wa fadlu Caaishata cala annisa ka fadli sariidi cala saa'iri acaam, buu nabi uri sal lay slam. Ragga in badani oo dhammaystirantay waa laga helaya, laakiin dumarka wuxuu nebigu yuri sal lay wasalam waxaa dhammaystirmay uun Aasiyadii Fircoon xaaskiisa ahayd iyo Maryamadii ina Cimraan ahayd ee Nebi Ciise dhashay iyo Khadiijata bintu Khuwaylid xaaskii nabigeena sal lay waslam carruurta u dhashay. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay waslam, Caaisha dumarka fadliga ay la dheer tahay wuxuu la mid yahay cuntada sariidka la yidhaahdo fadliga ay la dheer tahay cuntooyinka intooda kaleeto. Marka dumarkii adduunka soo maray dumarkii ugu qaalisanaa bay ku jiraan Maryam iyo imra'atu Fircawn labaduba. Kamaalka waxaa laga wadaa waa kamaal diiniya wey, iimaankooda iyo diintoodii ayay kamaal gaadheen. Macnaha inay kamaal gaadheenna waxaad ka garanaysaa midda hore, ayadoo guri nin madaxweyneah oo boqor ah oo Masar oo dhan milkigeedu hoos yimaado ayadoo ku hoos nool oo xaas u ah oo taqriiban iyada lafteedu madaxweyne ah, ilan madaxweyneha xaaskiisu iyaduna waa madaxweynad, bay intay nolosha halkaasa ka tagtay ba waxay dooratay inay Ilaahay dartii u go'do subxana wa tacaala. Sahlana marka saas adoo guri madaxweyne kasoo toosaya oo madax ah, madaxnimadii intaad ka tagto halkaa kusoo dhac, Ilaahay dartii iyo iimaan xoog badan unbaa looga tegi karaa. Haddana saa ay tahay waa dumar. Waxay sheegaan riwaayaadka kolley Israa'iili bay isaga badan yihiin in macnaha waxa weeye uu dilay Fircoon markii uu ogaaday inay mu'mino tahay. Almuhim, waxay ka doorbiday mulkiga iyo boqortooyada Fircoon, waxay ka doorbitay guri jannada ku yaallo Ilaahay agtiisa subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Yani waxa weye waxay yidhahdaan culimadu ikhtaarat iljaara qabla aldaar bay dhahay. Ilaahay bay u dooratay deris ahaan intayna gurigay degi lahay dooran. Maxaa yeele ufiirsa, waxay kala hormarisay rabbi ibni lii cindaka bay tiri. Intayna booska guriga looga dhisayo sheeganin bay cidda agtiisa laga dhisayay ay la darsaysay Ilahay ka dhigatay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Marka waxa wey kaanat yani min kaamilaati nisa radia allahu canha wa raximaha. Taasi midaas wey. Maryamna dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa yani wuxuu yani iyadana kamaalkeedu wuxuu ka muuqdaa sidiiqad bay, wa ummuhu sidiiqa, waa inagii soo marnay. Bacda anubuwa markii laga yimaado rususha iyo ambiyada, martabada saddexaysa xagga fadliga ayay ku jirtaa Maryama binti Cimraan. Culimada qaarna waxayba yidhahdaanba nebiyad bay ahayd, inkastoo laga xoog badan yahay. Ayib, wa daraba allahu, alla wuxuu yeelay masalan labadan masal. Marka midka hore wuxuu u dhacayaa ruuxa mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan allana ku xidhan.
Xidhiidh uu la lahaa gaal wax u dhibi maayo. Maxaa yeelay, yani waxa weeye, xaaskii Fircawn, Fircoon oo ilaahnimo sheegto oo ijraamka meeshii ugu dambaysay ka gaadhay bay xaaskiisa ahay. Haddana Fircoonna naar buu geli doonaa, iyaduna jannay gelaysa. Xidhiidhkii ka dhexeeyey ayada iimaankeedii iyo diinteedii iyo aakhiradeedii wax ma yeelin. Su-aal baa la isweydiinayaayo, oo iyadoo gabadh mu'minad ah see buu Fircoon u qabay? Isla su-aashaasi waxay ka imaanaysaa Nebi Nuux isagoo nebi ah see buu naag gaala u qabay? Nebi Luut isagoo nebi ah sidee buu u qabay naag gaala uu u qabay? Jawaabtu waa fududa, waxa weeyaan sharaa'icdoodaa qabtay, sharcigoodaa qabay in gaalada ama rag ama macnaha waxa weye dumar iyo mu'miniintu isguursan karaan. Laakiin sharcigeennu taa waa bedelay, waa meelaha sharcigeennu uu naskhiga ku sameeyey oo bedelay wey. Dumarka gaalada ee ragga mu'minaadka ay guursan karaan waan kan ka soo hadallayoo walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna baa lasoo yidhi. Yahuudiyaadka iyo nasraaniyaadka basaa laga soo raba, iyagana shuruud lagu xidhay. Amaa tan kale oo dambe oo in gabadh mu'minada uu gaal guursan karo, taa iyada si adag baa loo joojiyey iyada, taa iyada waxba lagama soo reebay shareecadeenna. Marka yacni waxa weeyaan anigu nin gaala yaa i qaba, nin gaalaa i qabo oon xaas u ahay, sidii Aasiyadii haween uu Fircoon qabay oo kaleetana waxba i yeeli maayo, gaalnimadiisa isagay la jirtaa, aniguna iimaankaygaan leeyahay, war soconaya maa. Leanna waxa wey taasi waxay ahayd shuruucdii hore. Amaa shareecadeenna gabadh muslimada gaal ma qabi karo, xadhigna uma qabto. Waan soo marray midda iyada macana. Ayib, amaa ambiyadu haddee sharaa'icdooda u ogolaanaysay dumarka gaalada inay qabaan, saas way macanaha. Wa daraba allahu, alla wuxuu yeelay mathalan maahmaah iyo qisa cajable liladiina kuwii buu u yeelay aamanuu rumeeyey imra'ata fircawna, Fircoon xaaskiisii buu ugu yeelay. Imra'ata fircawna, Fircoon xaaskiisiibuu masalka iyo tusaalaha iyo qisada cajabta leh ayuu alla subxaana wa tacala ugu sameeyey o ugu yeelay. Id waqti qaalad ay tidhi rabbi rabbigayow ibni dhislii aniga cindaka agtaada waxaad iga dhistaa baytan guri filjannati jannada dhexeeda, guri jannada dhexdeeda ku yaallo agtaada ilahu halkaa iiga dhis. Wanajinii ilaahu i badbaadi min fircawna, Fircoon iga badbaadi, wa camalihi iyo camalkiisa, dhibkiisa iyo gaalnimadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo macsidiisa ilahu iga badbaadi macna. Wanajinii allow ii badbaadi min alqawmi qowmkii xaggooda iga badbaadi, qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta, waa qowmu fircawn, qowmu fircawn iyo dulmigan iyo gardaradan iyo gaalnimadan ay wataanna ilahu iga badbaadi. Kufrigii bay nacday iyo gaalnimadii Allah subxaana wa tacala iyo iimaankay dooratay macnaha. Wa Maryama, Maryamana ilaahay mathal iyo tusaale, mathal iyo mahmaah buu mu'miniinta ugu samaynaya. Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii midaasoo axsanat ilaalisay farjahaa xubinkeeda taranka. Ilaashimada in macnaha waxa weye khaasatan xilliga ruuxu uu qaan gaadho oo uu xoogaa shahwo dareemo, dhallinyaronimona ku jirto, weli caqli ku filaado uu isku celiyana aysan jirin, shahwadu xilliyadaasoo kaleeto waa ka tanbadataa ruuxa. Xilligaasoo kale khaasatan iyadoo dumar ah inay xubinkeeda taranka ilaalisay baa wax weyn ah. Axsanat farjaha fa nafakhnaa, markaasaan afuufnay fiihi xubinkii dhexdiisa waxaan ku afuufnay, farjiga dhexdiisa waxaan ku afuufnay min ruuxinaa, ruuxdanadii baan ku afuufnay. Ruuxdaasi waa ruux ilaahay abuuray, malakul Jibriilna loo soo dhiibay, malakul Jibriil baa ku afuufay. Waana sida uu Nebi Ciise ku uurgalay wey macnaha. Wa ruuxun minhu waa inagii soo marnay. Ma aha ruux ilaahay ka tirsanoo qaar ka mid ilaahay amaaha siday nasaaradu qabaan, taasi waa khuraafo. Ee waxaa laga wadaa ruux ilaahay abuuray oo makhluuqiisa ka mid a, malakul Jibriilna loo soo dhiibay baa Maryam lagu afuufay, halkaasuuna ka uurgalay nabiyullaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wasadaqad way rumaysay Maryam bikelimaati rabbihaa, rabbigeed kelimooyinkiisa ayay rumaysay, kelimooyinka ilaahay kownka uu ku maamulay qadariga abay rumaysay. Wa kutubihi, kutubtii ilaahayna way rumaysay, sharaa'icduu soo dejiyena way rumaysay, wixii kutuba iyo ilaahay qadihiisaba way rumaysay. Wa kaanat waxay ahayd min alqaanitiina, kuwa ilaahay ateecsan mid ka mid ahayd, dadka ilaahay ateecsane mu'miniinta mid ka mida ayay ahayd, saas macana. Ayib, suurat lmulki, bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddani waa suura makiya wey. Taqriiban inta inoo laaban intooda badan waa suwar makiya, waa qur-aankii soo degay hijrada nabiga sal lay slam ka hor soo degay. Suuraddani fadaa'il khaasay leedahay oo soo arooray sida uu kutusayo xadiidka Abu Hurayra ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed ay soo saareen.
Nebigu wuxu uhi sal ly slam suuratun min alqur'aan 30 aaya tashfacu lisaaxibiha xataa yugfara lahu tabaaraka aladii biyadihi lmulku buu nabi uri sal lay slam. Yacni suurad qur-aanka ka mid a 30 aayadoodna ka kooban, saaxiibkeed way u shafeecdaa. Saaxiibkeed yacni ruuxa ku dadaalee akhriya ee ku camal fala way u shafeeciyo way u ergeyni ilaa loo dembi dhaafo. Suuraddaana waa tabaarak buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu aleyh. Xadiiskaasi waa sugan yahay. Waxaa kaloo sugan xadiid Cabdullahi bni Cabbaas uu yidhi hiya almaanicatu hiya almunjiyatu tunjiihi min cadaabi alqabri. Tirmidi baa soo saaray xadiidkana. Nebigu wuxuu yihi sal lay waslam waa maanica. Culimada qaarkood waxay xadiisku waa mawquuf bay leeyihin. Waa maanico oo ruuxa waxay ka badbaadisaa cadaabka qabrigay ka badbaadisaa. Adiga fadaa'il khaasa kusoo arooray suuratu lmulki, saas way macnaha. Bismi illahi araxmaan araxiim. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii midka biyadihi gacantiisa uu ku jiro almulku mulkigiiyo boqortooyadu ay ku jirto, wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun midkii awoodo wey. Alladii midka ayaa macnaha waxa weye khayrkiisu batay khalaqa abuuray almawta dhimashada iyo walxayaata nolosha. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed. Ayukum kiina axsanu ama ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa isagu alcasiizu midka yani waxa weye cizigala weye, alghafuuru ee dhaaf. Alladii midka wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba sama abuuray tibaaqan oo isku dadaboolan, dibaaqan oo isku dabooshan, midba midda kale ay ku dabooshantahay. Maa taraa ma aad arkaysid ruuxa lala hadlayo fii khalqi araxmaani allaha naxariista badan abuurkiisa, abuurkaa dhexdiisa ku arki maysid min tafaawutin wax kala tagsanaan ah, wax isweydaarsan oo kala jeeda arki maysid. Ee farjic bal celi albasara aragga celi, hal taraa ma aragtay min futuurin wax falfalliidhan ah, wax dildilaac iyo falfalliidhana miyaad aragtay? Uma haddana irjic bal celi albasara aragga celi karatayni laba jeer, kara bacda kara wey, dhowr goor ku celceli haddana bal arag. Yanqalib wuu noqon araggii ilayka adiga wuu kuu soo noqonayaa albasaru araggii wuu kugu soo noqon khaasi'an xaal uu yahay mid hongoobay, mid hungoobayoo yacni wuxuu rabay aan gaadhin. Wa huwa isagu walxaal huwa isagu xasiirun uu yahay mid daalay, isagoo daalay oo soo hungoobay ayuu kugu soo noqoni. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala khayrkiisaa badan, khayrkiisaa badanoo hada khayrka la haysto dhan isaguu kasoo jeedaa. Tabaaraka bimacnaa sidaa waa lagu fasiraa tabaaraka, waxaa kaloo lagu fasiraa tacaala wataqadas, wuu saro maray wuuna daahirsanaaday oo ceeb male rabbi subxaana wa tacaala. Tafaasiir badan bay leedahay. Allahaasi waxa weye waa midka mulkiga iyo lahaanshuhu gacantiisa ku jiro, isagaa wax walba iska leh, abuurtay, u taliya, maamula, siduu doonana ka yeela. Wax walbana wuu awoodaa oo awooddiisa wax hor istaagi kara ma jiro. Waa midka geerida iyo nolosha labadaba abuuray. Maxaa geerida iyo nolosha loo abuuray? Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed. Ayukum axsanu camalan, kiina ugu camal fiican. Waxaa la fiirinayaa oo imtixaanka ka soo baxaya kiina ugu camal fiican. Noloshan iyo geeridan iyo samaawaadkan iyo dhulkan iyo waxan laysku rakibeed arkaysaan, ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay bini aadamkaa daciifkaa in la imtixaano wey. Imtixaankana natiijadiisu waxa weeyaan inay caddaato oo uu muuqdo midkiina camalka fiican oo uu ka socmo midka camalka xun, midka kufriga iyo macaasida iyo midka iimaanka iyo taacada, labadaasi inay kala baxaan oo kala caddaadaan baa imtixaanka natiijadiisa. Taa markay soo baxdana waxaa ku xidhan abaalgudkii la bixinayo la qaybinayo iyo nolosha dambe ee aakhara ku salaysan. Macnaheeda waxaa laga wadaa marka camal wanaagsanidu marka hore ruuxu uu imaanayo adduunka imaanayo, yani waxa weeyaan isaga oo aan yani waxa weeyaan labadaa midna ku tilmaanayn buu imaanaya. Ficlan ilaahay agtiisa mid buu ka yahay, laakiin gadaal dambe noloshiisa waxaa ka soo baxaysa ama inuu noqdo mid camal xun ama inuu noqdo mid camal wanaagsan. Min khilaali nolosha uu nool yahay ayay ka soo baxaysaa, macnaa natiijada ka soo baxaysa. U fiirsa marka, lama odhanin ayukum aktharu camalan, midkiina ugu camal badan lama dhihi, laakiin maxaa la yidhi? Ayukum axsanu camalan. Idan alcibratu bixusni alcamal la bikatratihi.
Waxa Ilaahay agtiisa la fiirinayo waa camalka wanaagsanidiisa ee badnidiisa maaha. Sax, hadduu badni iyo wanaagsani isku darsado waa fiicanta, laakiin hadduu badan yahay wanaagse uusan ku jirin oo xusni uusan la soconin, macno ma leh. Saas daraaddeed baa culimada salafku waxay ku fasirayaan, yani waxa weye ay aswabahu wa akhlasahu, camal midka ugu sawaabsan uguna khaalisan kaas weeye midka Ilahay subxana wa tacala uu idinka rabo. Oo macnaha waxa weye camalku wuxuu wanaagsanaadaa saddex shardi markii laga helo. Ruuxa samaynaya waa inuu mu'min yahay oo Ilahay yaqaano, Ilahay inuu rumaysan yahay iyo xaqa. Ta labaad, camalka uu samaynayo niyada uu ku samaynayo waa inay Ilahay dartii tahay, ikhlaas, oo ujeedo kaleeta iyo dan kale uusan wadanin. Ta saddexaad, camalka uu samaynayo qaabka uu u samaynayo waa inuu ka qaatay oo uu ka dhaxlay sharciga Ilaahay. Jeebkiisa waa inuusan kala imaanin, bidca wadaadda u jidayen waa inaysan ahayn, waa in Nebi Maxamed laga soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo camalkaasi ama Qur'aanka ku yaallo ama sunnada nebiga ku qeexan yahay. Saddexdaa sharti marka la helo ayuu camalku noqdaa axsan noqdaa ama xasan noqdaa. Mid ka mida haddii la waayo camalkaasi waa sayi wey, Ilahayna waxba ku fali maayo subxana wa tacala. Saas way macanaha. Marka midkiina shuruudahaas, camalka shuruudahaa leh, cidda la imaanaysa iyo ciddaan la imaanaynin ayaa imtixaanka lagu kala saarayaa. Ilaahay markuu imtixaankaa idin marinayana ma aha inay wax ka qarsoon yihiin, natiijadu kama qarsoona, ruux walbana wuxuu samaynaya kama qarsoona, laakiin Ilaahay xikmadda uu ka leeyahay waxa weeye imtixaanka natiijadiisu markay caddaato berrita aakhira Rabbi wuxuu doonayaa addoonka inuu qanciyo oo uu wax isagoo qanacsan abaalkiisa la mariyo. Wuxuuna addoonku ku qanci karaa, bini aadamku waa muran badan yahay, waa hadal badan yahay oo maba qancee, laakiin wuxuu ku qanci karaa in markhaatiyo loo helo. Markhaatiyadiina waxay uun ka markhaati kici karaan camalkiisii uu samayn jiray adduunka. Saas way macana. Marka waxaa ku markhaati kacaya dhulkii, waxaa markhaati kacaya malaa'igtii, waxaa markhaati kacaya saaxiibadiisii la joogay, waxaa markhaati kacaya xubnihiisii. Intaasi markay ku markhaati kacaan markaa kadib oo uu garowsado buu Ilahay cadaabka geenaya subxana wa tacala. Soo ma jeed? Inta hore o dhan waa doodaya. Haddii marka aan camal muuqda oo addoommadii arkayaan oo berrita lagu xisaabiyo bimuujibihina naar lagu geeyo hadduusan meesha oolin, addoonkii isagoo murmahaya oo qajajaclaynaya oo dulmi tirsanaya ayaa la cadaabaya, sooma? Allana subxaana wa tacaala ma rabo addoonkiisoo qanca mooye si kale inuu kaxeeyo, waa in la qanciyo. Waxaa lagu qancin karaa marka adduunka markuu yimid camal muuqdo la wada arkayo, la wada arkayo, berrita laga markhaati kici karo inuu meeshan kula yimaado degmadan ku sameeyo ayaa la doonaya. Kaana berrita abaalgudkiisa la mariyo. Ayukum axsanu camalan, camalka wanaajintiisa marka cibrada ku jirta. Wa huwa alcasiizu alghafuur. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka toddobadaa midka abuuray wey, ayagoo isdul isku dadaboolan. Dibaaqantu waxa weeye samaawaadka toddobadaa midba mid bay dul saarantao ku daboolanta toddobada samaba. Ilaahay abuurkiisu siduu u dhammaystiran yahay baa laynoo sheego. Waxaa la yidhi abuurka Alle, Allaha naxariista badan abuurkiisa, abuurkaa dhexdiisa wax kala tagsanaana ku arki maysid. Tafaawudku waxa weeye shay inuu isweydaarsan yahay oo kala jeedo oo meel gaaban iyo meel soo taagan iyo meelo kala jeeda iyo inuu leeyahay baa tafaawudka la dhaha. Wax iska hor imaanaya ama kala jeeda ama iskhilaafsan ku arki maysid Ilahi subxana wa tacala khalqigiisa. Meelaad is leedahay meeshaa malaha in waxoogaa laga dayactiro ama laga hagaajiyo u baahnaan lahaa ku arki maysid khalaa'iqda Ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacala dhammaystiran baa sancadan iskale. Mar haddii Allaha dhammaystiran uu leeyahay, khalqiguna waa dhamaystiran yahay. Waxaa lagu leeyahay marka si kasta haddaad ishaada ugu fiirisood ceeb ka raadiso iyo dhimanaan khalqi ilahi haddaad ka raadiso, adigoon baa daali. Farjic ilbasara hal taraa min futuur baa lagu yidhi. Bal aragga celi, mar waad fiirisay laakiin mar labaad ku celi. Maxaa yeelay marka hore waxaa laga yaabaa inay wax kaa qarsoomi karaan. Mar labaad markaad u fiirsato wax kalaa kuu soo bixi kara hadday wax jiraan. Mar labaad ku celiyo bal inaad aragto wax dildilaac ah. Samadan fiiri, dhulkan fiiri, khalqigan isku hagaagsan fiiri, samaawaadkan markaad fiiriso wax dildilaaca kaaga muuqan maayo. Haddana waxaa la yidhi uma irjici albasara. Waxaa laga yaabaa markaa labaad xataa inaad isleedahay waxbaa weli ishaadu ayna qabanine, bal mar labaad ku celi oo mar saddexaad ku celi oo mar afraad ku celi. Karataynku waa kara bacda kara, kara bacda kara, yani mar haddana mar kale, haddana mar kale, haddana mar kale, bal ku celceli. Weligaa haddaad si kasta isugu daydo waxba ka qaadi maysa. Ishaadii iyo araggaagii unbaa soo noqonaya isaga oo laba arrimood wata. Waa mid e Asagoo soo guuldaraystay. Khaasi waxaa la yidhahdaa markaad ku guuldaraysato ujeeddadaad wadato soo hungowdo, wuu soo hungoobiyo, ishu waxay rabtay gaadhi mayso oo inay ceeb soo aragtaa. Ta labaadna iyadoo daashay oon mar dambaba ku noqon karin, ishiioo intay daashay waxba soo arki weyda baa kugu soo noqonaysa. Macnaha waxaa laga wadaa alla abuurkiisaas iyo khalqigiisa dhimanaan ka soo heli maysid. Khalqigu hadduu dhammaystiran yahayna khaaliqii abuuray dhammaystirnaantiisaa laga qaadanaya, saas maanaa. Ayib, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii midka biyadihi gacantiisa uu ku jiro almulku boqortooyadu ay ku jirto, lahaanshuhu uu ku jiro, wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Alladii midkaasoo khalaqa abuuray almowta geerida iyo dhimashada, walxayaata, almowta geerida iyo dhimashadu abuuray, walxayaata iyo nolosha, liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed buu u abuuray, ayukum kiineeba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Ayib, ma aha ayukum aghnaa wa ayukum akharu maalan wa ayukum akharu awlaadan, maaha. Waxba lagu fali maayo xoolihiina iyo anaa xoolo badan iyo ilahay agtiisa waxba kama aha, laakiin waxaa wax ka soo qaad leh ayukum axsanu camalan. Ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum wala ila ajsaamikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaga iyo camalkaaga ilahay subxana wa tacala wax ku qaybinaya, laakiin waxaa kaloo dhan wax ka soo qaad male. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa weye, alghafuuru ee dhaafidda badan. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ah, tibaaqan xaal ay yihiin kuwo isku dadaboolan, ama samaawaadkaasoo tibaaqan yacni isku daboolan oo midba midda kale ku daboolanta. Maa taraa ma aad arkaysid fii khalqi araxmaani allaha naxariista badan abuurkiisa, abuurkaa dhexdiisa, min tafaawutin wax kala tagsanaan ah, wax isweydaarsanaan ah, wax iskhilaafsanaan ah ku arki maysid. Ee farjic bal celi albasara aragga celi, hal taraa ma aragtay min futuurin wax falfalliidh ah, wax falfalliidhsanaan oo dildilaaca ma aragtay? Jawaabtu waa maya. Uma irjic, waxbaa weli naftaadu ku dhihi kartaa, weli si fiican maadan u fiirinine. Uma haddana irjic bal celi albasara, bal aragga haddana celi, bal mar labaad dib u celi, karatayni marba marka dambaysa, karatayni dhowr gooroo kala dambaysaa laga wadaa. Karataynku hadda waxa weeye waa masdarun oo fi siiqati lmuthana ah, bisiiqati tatniya ah, waa masdar qaabka uu u yaalana aada moodaysa inuu tatniye yahay, laakiin waxa weeyaan masaadir waxaa jirta noocaas oo kaleo loola jeedo bimacnaha maratan bacda mara, masalan labayka wa sacdayka oo kale wey, ijaabatan bacda ijaaba, yani waxa weeye sacaadatan bacda ama iscaadan bacda iscaad. Tanna waxa weye karatan bacda kara wa bacda kara wa bacda kara, saasa laga wada. Farjic celi, uma kadib irjic celi albasara aragga celi, karatayni laba jeer haddana ku celi. Yanqalib wuu noqonayaa, wuu gadoomayaa, ilayka adiga xaggaaga albasaru araggu wuu kuusoo gadoomay, khaasi'an xaal uu yahay mid hungoobay oo wuxuu rabay aan gaadhin oo soo dulloobay. Wa huwa alxaal wahuwa isagu walxaal huwa isagu wuu soo noqonaya, huwa isagu xasiirun uu yahay mid yani waxa weeye daalay. Xasiirka waxaa la yidhahdaa xoolaha markay aada loo lugaysiiyo ama ruuxu aadba uu u lugeeyo, lug dheer intuu galo suu isaga socdo isaga socdo, daalku markuu intuu ka tambato uu dhaqaaqi waayo oo iskii isaga istaago ayaa la yidhaahdaa xasiir baa la dhahaa. Saas maana si kasta haddii loo garaaco oo wax kasta lagu dhufto lama kicin karo, meeshaasuu ku habsaday. Xasiir baa la yidhahdaa, waa daal kama dambaysa way macnaha oo rajo dambe lahayn. Walaqad zayanaa xaqiiqe waanu qurxinay buu rabbi subxana wa tacala asamaaa samadii baan qurxinay, samadii addunyaa ee ugu sokaysay samaawaadka, bimasaabiixa faynuusooyin baan ku qurxinay, faynuusooyin. Wajacalnaa waxaana yeelnay haa masaabiixdii faynuusihii lagu qurxiyey samada waxaan ka yeelnay rujuuman kuwa lagu gano lishayaaiini, shayaaiinta kuwa lagu galaan ka dhignay. Wa actadnaa waan diyaarinay lahum shayaaiinta waxaan u diyaarinay cadaaba asaciiri naarta huraysa cadaabkeedaan u diyaarinay. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey cadaabun cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedaa u sugnaaday. Wabiisa waxaana baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Idaa goortii ulquu la rido fiihaa jahannamo dhexdeeda marka lagu rido, samicuu way maqlayaan, lahaa jahannamo xaaluu u sugnaaday shahiiqan hiraag bay maqlayaan, hiraagid. Walxaal hiya iyadu tafuuru ay tahay mid karkaraysa, iyadoo karkaraysa Bay haddana hinraaggeeda iyo qayladeeday maqlayaan. Takaadu waxay sigaysaa naarta jahannama tamayazu inay kala soocsoocanto oo kala tagtagto min alghaydi ciilka darti, ciilka ay qabtay u qabto ay inay kala gogo'dayba sigaysaaba. Kullamaa mar kasta oo ulqiya la rido fiiha dhexdeeda fawjun guuto iyo koox ka mida markii lagu rido, sa'ala waxaa weydiinaya hum iyaga khazanatuhaa, khasnad hayayaasha naarta, waa malaa'igtii xilka naarta haysa wey. Waxay weydiinayaan alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin nadiirun mid idiin diga, war balanku idinku dhacday ku idiin digo waxaan horay idinka sii digo idinku sheega soo idinma imaanin. Qaaluu waxay dhaheen balaa, iskaba dhaaf inuusan noo imaanin, qad jaa'anaa waa noo yimid nadiirun mid noo diga xaqiiqiya waa noo yimid, fakadabnaa waanse beeninay, wa qulnaa waxaana nidhi maa nazala allahu alla ma soo dejinin min shayin waxba ma soo dejinin, in antum idinkuna ma tihiin nimankiinan digniinta wadow ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mooyaane kabiirin oo weyn, baadi weyn baad ku sugantihin, waa luusantihin baan ku nidhi buuri yay odhanayaan macna. Wa qaaluu waxay yidhahdeen naartii jahanamay ku jiraan, low kunnaa haddaanu nahay nasmacu kuwa wax maqlaya aw amase nacqilu kuwa caqlilo wax garanaya haddaanu nahay, maa kunnaa maanaan ahaaneen maanta fii asxaabi saciiri naarta huraysa asxaabteeda dhexdooda maanaan ahaaneen. Factarafuu way qirteen buu rabbi yihi subxana wa tacaala bidunuubihim dembiyadoodii bay qirteen. Fasuxqan fogaansho liasxaabi saciiri saciira asxaabteedu ay fogaadaan ha u sugnaato. Fasuxqan ha fogaadeen liasxaabi saciiri saciira asxaabteedu ha fogaadeen. Suxqantu waa masdar oo ficilkiisii naayibka macnaha. Ayib, macnaheeda waxa weeye markii aayaadka hore laga soo warramay rabbi subxaana wa tacaala samaawaadkan toddobada inuu dhisay sidaa qiimaha badanna uu u dhisay rabbi subxaana wa tacaala ceeb iyo dhimanaanna ayna lahayn, ayaa rabbi subxaana wa tacaala haddana wuxuu inoo sheegay samadan ugu sokaysa inay soo xigta waxay gooni la tahay. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala waan qurxinay oo waxaan ku qurxinay faynuuso. Masaabiixdu waa xidigihii, xidigaha samada lagu qurxiyey buu yaa laga wadaa macnaha. Xidigaha waxaanu ka yeelay quruxda waxaa u dheer hawsha kale xidiguhu qabtaanee qurxinta samada aan ahayn waxa weeye wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, shayaadiintaa lagu garaacaa oo lagu rajmiyaa, oo shayaadiintu markay isku dayaan inay samada fuulaan oy malaa'igta ay soo xadaan oy soo dhegaystaan maqaadiirta ilaahay qadareeye malaa'igtu ku sheekaysanayso welina aan fulin oon dhulka ku fulin, taa markay isku dayaan intay isdul fuulfuulaan inay soo xadaan baa lagu soo garaacaa. Wax lagu soo ganaya marka ma aha xidigtii lafteedii maaha, ee xidigtii dambaaburo ka soo duushay wey, isla xidigta lafteedii maaha, waa shuhub, shuhub waay, dambaaburo iyo dhimbil ka imaanaysa xidigtoo ka soo go'aysa ayaa lagu ganaya shayaadiinta lagu ganaya, laakiin maaha xidigta lafteeda maaha macnaha saas. Wa actadnaa lahum cadaaba saciiri, naarta saciira ayaana loo diyaariyey cadaabkeeda ayaan u diyaarinay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Shayaadiinta adduunka markay joogaanna shuhubkaasaa lagu garaacaya, aakharana cadaabkaasay leeyihiin. Marka saddexdaas iyo midaynu soo marnay xidigaha sideedaba bini aadamka manaafacaadkay uleeyihiin waa intaa. Ayib, waa midda uu Qataada leeyahay inamaa khuliqat hadihi nujuumu lihalaati khisaal, xidigahan saddex arrimood baa loo abuuray. Waxaa loo abuuray khalaqaha allahu tabaaraka wa tacaala ziinatan lisamaa, samadan inay qurxiyaan, inay soo xigto, oo markaad fiiriso samada iyo xidigaheeda mid yar iyo mid weyn iyo mid dalaalkiisu weyn yahay iyo mid dalaalkiisu yar yahay si loo sharxay, yacni sida ay u sharxan tahay caadi maaha, ishaadu ka daali mayso fiirintaad fiirinayso macna waa qurux. Taasi waa mid. Talabaadii waxa weeye yani wa rujuuman lishayaaiin, shayaadiintaana waa lagu garaacaa, waa gantaalo lala dhaco wey shayaadiinta markay isku dayaan inay fuulaan. Ta saddexaadna waxa weeye waa calaamaatun yuhtadaa biha, waa astaamo lagu hanuuno oo ruuxu markuu ama bad marayo ama berri marayo oo uu habaabo oo jihadu ka lunto xidigahaasaa lagu hagaa, khaasatan badaha maritaankooda xidigahaasay dadku ku kala socdaanoo jihooyinka lagu kala gartaa. Saas way macnaha. Wuxuu leeyahay Qataada markaa kadib wuxuu yidhi intaa waxaan ahayn ruuxii u isticmaalaa faqad qaala bira'yihi wa adaaca nasiibahu wa takallafa maa laa cilma lahu bihi buui. Wuu iska hadlay buui kaas. Ta labaadna nasiibkiisii buu lumiyey, ta saddexaadna wuxuusan cilmi ulahayn buu galay buu yidhi oo isku kallifay. Macnaha maxaa la diidan yahay? Xidigahan waxay yihiin makhluuq ilahi wey.
In la caabudo oo loo maleeyo inay koonkaba iyagu u taliyaan sidii qolyo caabudi jirayba ay u jireen, taas maya. In lagu faashado oo inta dhulka la xarxariiqo xidigaha lagu xidigsadana iyadana maya. In la yidhahdo roobkay keenaanna maya. Intaasoo dhan lama ogolee. Saddexdaa arrimood buu Ilaahay ugu talagalaya, saddexdaa unu isticmaalay. Qurux ishiinu ay qabato oo ay ishu ku raaxaysato markii aad jidadka maraysaan ama badaha ood ku hanuuntaan, iyo shayaadiintaasoo lagu difaacayo, macnaha samada lagaga difaacayo. Intaas keliya tawy. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacala, kuwa rabbigooda ku kufriya waxay leeyihiin cadaabka jahannama, meel loo laabtana jahannama u xumaatay. Naarta jahannama markii lagu tuuro waxay naarta maqlayaan naartii oo hiraagaysa, naartii oo hiraagaysa ayay maqlayaan. Samicuu laha shahiiqan, yani waxa weeyaan ciilka haya. Wa hiya tafuuru, iyadoo weliba karkaraysa, yacni karkarka iyo kulaylka iyo cadhada ay qabto ayay la hiraagaysaa oo la qayliyaysaa. Takaadu tamayazu min alghayb, inayba kala googo'do ayay sigaysaa ciilka ay qabto daraaddeed. Oo waxay u qabtaa dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey ee rabbigood lagu kari waayey, adduunka wakti kusoo qaatay, waktigoodana rabbigoodii abuurtay lagu kari waayey. Qoladan u cadhaysanta ciil ba hayo, ciil bay inay u kala googo'dayba sigaysaa macnaha. Mar kasta oo koox iyaga ka mida inta lasoo cantoobiyo guuto ka mida naarta lagu daadiyaba, naarta malaa'igtii ka shaqaynaysay khasnad hayayaashooda, khasanada waxaa la yidhahdaa waa malaa'igta mas'uulka ka a naarta, kuwaasaa weydiinaya, waxay leeyihiin: war soo arrintan laydinkama diginoo hadda ka hor intaad adduunka joogteen rusul idiin digto waxaan iska jira idin tiraahdo soo idinma imaanin? Maxaa idinku dhacay? Markaasay odhanayaan waa noo yimaadeen, waa qiranayaan, laakiin annagaa waxaanu noqonnay dad xuno, waxaan fakadabnaa, waan beeninay rusushii, warkii ku diidnay waxay la yimaadeen. Waxaanan ku nidhi wax Ilaahay soo dejiyey ma jiro, idinkuna beenaalayaal baa tihi, wax laydiin soo dhibay ma jiro, kitaabkan iyo warkaad sheeganaysaan Ilahay baana soo dirsadayna waxba kama jiro, Ilaahayna wax ma soo dejinin, idinkuna waad lunsan tihiinoo jid xun baad qaadeenoo dhaqankii iyo hiddihii bulshadaad garab marteen. Halkaasay ku dhufteen. Markaasa hadda calaacalayaan, naartaa lagu jiraa. Naarta hadday galeenna calaacal waxba qaban maayo. Waxay leeyihiin adduunka markaan joognay haddaanu dad wax maqlaya ahaan lahayn, dad wax maqlaya oo xaqa maqlayo qaadanaya haddaanu ahaan lahayn, ama dad wax garad oo caqliloo caqligooda ka faa'iidaysanaya haddaanu ahaan lahayn, maanta maanaan naarta galleen. Laakiin waxaa naartana geliya caqlina maanaan lahayn, wax garad maanaan lahayn, maqalkanagiina maanaan ka faa'iidaysaninoo waxba maanaan qaadanin, saasaa naarta ku gallay bay leeyihin. Saas way macnaa. Maalinkaasay marka ictiraafayaan inaysan caqli la'aan ahaayeenoo waxba ayna garanayn. Gaalkan maanta lagu leeyahay macnaha waxa weeyaan caqli buu leeyahayoo adduunka nin cad baa ugu caqli badan, adduunka reer Yurub baa ugu caqli badan, oo macnaha waxa weye gaal baa ugu caqli badan, oo Afrikaanka iyo Carabta iyagoo caqli ma hayaan. Maalinkaasay caddaan doontaa ninka caqliga haya iyo ninkaan caqliga hayn. Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu. Nin dhowr birood isku xidhxidhay caqli ma hayo. Bir la isku xidhxidhay sideedaba caqli laguma yeesho, soo saa ma ogid? Caqli waxaa lagu yeeshaa kownkan sidan u dhisan inaad fahamsan tahay oo qodob walba aad war ka hayso. Noloshan maxaa ka dambayn doona inaad fahamsan tahay, maxaad hadda tahay, berrisa maxaad noqon doontaa inaad fahamsan tahay. Taasaa caqli iyo garasho la yidhahdaa. Laakiin laba biroodoo laysku xidhay caqli maaha, soo ma jeed? Laba biroodoo laysku xidhay caqli ma aha, garashana maaha. Sidaas way macana. Sir Ilaahay subxana wa tacala kownkan dhigay weeye, midaan caqli lahayn iyo ku caqlilaba waa soo saaraa middaa iyada macna. Marka wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Maalinkii loo baahnaabay ka faa'iidaysan waayeen caqligooda iyo maqalkooday ka faa'idaysan waayeen macna. Ayib, waxbay qirteen marka. Factarafuu bidanbihim buu Rabbi subxana wa tacala, dembigoodii qirte, inay khaldanaayeen, rusushii beeniyeen, wax walba ay ku khaldanaayeen maanta qirte. Laakiin wax ma taraysaa? Maya. Fasuxqan liasxaabi saciir. Qirashaday qirteen waxay uun keentay in naarta lagu sii fogeeyey oo Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey subxana wa tacala. Maxaa yeelay qirashadu maantay wax tar leedahay. Qirashadu waxay wax ku taraysaa intaad jaaniska haysatood adduunka joogto, dembigaaga qiro, kana noqo, waa lagaa yeelaya. Laakiin maalinkaasaan qiranayaa intaad qirato lagaa dhegaysto markaad dhammayso baa laleeyahay naarta u kaxeeya, yalla. Soo ma jeed? Factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir wey marka. Ayib, walaqad zayanaa, xaqiiqa waan qurxinay, asamaaa samadii addunyaa ee ugu sokaysay ee xaggeenna ugu soo xigtay, bimasaabiixa, faynuusooyin baan ku qurxinay, xidigaha kuwa taaganee weligood aan dhaqaaqin iyo kuwa socdaba isugu jira.
Wajacalnaa waxaanu yeelnay haa xidigihii dambaaburadii ka go'aysay baa laga wadaay, rujuuman baan ka yeelnay kuwa lagu gano lishayaaiini, shayaadiinta kuwa lagu tuuro oo gantaalo lagu garaaco, samada lagu difaaca laga dhigay. Wa actadnaa waan diyaarinay lahum ayaga waxaan u diyaarinay cadaaba saciiri, naarta huraysa cadaabkeedaan u diyaarinay. Waliladiina kuwii waxaa usugnaaday kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedaa usugnaaday. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado oo lagu dambeeyo jahanamaa u baas lahaatay. Idaa goortii ulquu la rido fiihaa naarta jahanamo dhexdeeda, samicuu way maqlayaan, lahaa iyada shahiiqan hiraagid iyo qaylay maqlayaan, lahaa iyada xaal u sugnaatay. Wahiya walxaal hiya iyadu tafuuru ay karkarayso, ayadoo karkaraysay haddana hiraagaysaa. Shaygu markuu aada u filtaraarinayo oo karayo waxaa ka baxa gunuunuc, hiraag iyo gunuunuc baa ka baxa, gunuunucaas wey. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay kala socsoocanto oo ay kala tagtagto oy kala googo'do min alghaydi ciilka daraaddii, ciilka ay u qabto nimankan gaalada ah iyo munaafiqiinta iyo la kala googo'aysa. Kullamaa in dhan iyo mar kasta oo ulqiya la rido fiihaa naarta dhexeeda fawjun guuto lagu rido ama koox, sa'alahum waxaa weydiinaya khasanatuhaa naarta kuwii khasnad hayayaasheeda ah, malaa'igtii khasnadaha naarta haysay ee xilkeeda haysay ayaa weydiinaya oo waxay ku leeyihiin alam ya'tikum soo idinma imaanin nadiirun ku idiin diga, war soo rasuul idinma diga idinma imaanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, iska dhaaf inuusan noo imaanina waa noo yimid. Qad jaa'anaa waa noo yimid nadiirun mid noo diga, fakadabnaa waan beeninay, kadabnaa waan beeninay, wa qulnaa waxaana nidhi maa nazala allahu alla ma soo dejinin min shayin waxba ma soo dejinin, in antum idinkuna ma tihidin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mooyaane kabiirin oo weyn, baadi fog baad ku sugantihin baan ku nidhi rusushay wey macna. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen law kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqloo wax qaata, aw amase nacqilu kuwa caqliloo wax garta intaan adduunka joognay, maa kunnaa maanaan ahaaneen fii asxaabi saciiri naarta huraysa asxaabteeda, asxaabtaa dhexdooda maanaan ahaaneen. Factarafuu way qirteen bidanbihim dembigoodii bay qirteen. Fasuxqan fogaansho liasxaabi saciiri, saciire asxaabteedu ay fogaadaan, saas way macanaha. Fasuxqan fogaansho naxariista ilaahay ay ka fogaadaan, liasxaabi saciiri naarta saciira asxaabteedu ay fogaadaan, yani fogaansha u sugnaata wey macnaha. Saas masdarun naaba manaaba ficlihi baa la yidhahdaa oo camalkiisuu sameeya macnaha. Ina aladiina yakshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Qoladii adduunka markay joogeen soo shaqaystay imtixaankana ku baasay, ilan kuwa horen soo sheegnay waa kuwii imtixaanka ku dhacay, kuwii imtixaanka ku baasay adduunka imtixaankiisii ku baasay iyagana natiijadoodu maxay noqon doontaa? Waata ina aladiina kuwa yakshawna baqa rabbahum rabbigooda kuwa ka baqa bilghaybi ayagoo maqnaansho ku sugan, xaal ay maqnaansho ku sugan yihiin oo rabbigood markaa uusan ka hor muuqanin, lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo ajir kabiirun oo weyn. Wa asiruu qarsada qawlakum odhaahdiina qarsada, aw amase ijharuu la jahra bihi isaga hadalkaad ku hadlaysaan ama qarsada hoos u dhaha ama muujista oo kor u qaada, labaduba waa isku mid. Innahu alle caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri xaaladaha laabta u saaxiibka ah. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn? Alaa hooy, ama waxaad tidhahdaa alaa hooy oo xarfu tambiih ka dhig, ama alaa yaclamu miyuusan ogeyn dhe man allaha khalaqa abuuray khalqahu miyuusan ogeyn? Walxaal huwa isagu allatiifu uu yahay midka waxyaabaha qarada yar ogsoon, alkhabiiru shay walbana guntiisa iyo salkiisa og. Latiifka laba macnay ku timaadaa. Latiifka bimacnaa midka tura waa la yidhahdaa, turidda waa loo isticmaalaa. Latiifka waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaalaha khafiifka ah ee qarada yar ee inta badan cilmi garashadoodii iyo ogaanshahoodu ay adag tahay, midka ogna latiif waa la yidhahdaa. Saas maana oo markaa cilmiga hoosgelaysa. Huwa alle alladii midka wey jacala yeelay lakum idinka idin yeelay alarda dhulka idinka yeelay daluulan mid idin laylyan ee famshuu socda fii manaakibihaa dhulka garbihiisa, garbaha dhexdooda ku socda, dhulka garbihiisa iyo dhinacyadiisa korkooda ku socda wey. Wa kuluu cuna min risqihi ilaahay risqigiisana wax ka cuna, wa ilayhi xaggiisuna annushuuru soo bixintu ay ahaatay.
Haddii laysa soo bixiyana xaggiisa unbaa laysu soo saaraya, meel kaloo la aadi ma jirto. Saas way macanaha. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ayagoon Rabbigood subxaana wa tacaala ka maqan. Ka maqan waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala innaga sida fikirkeenna iyo siday markaa inala tahay bini aadamka, yacni markaa Ilahay kama hor muuqdo, ma arko, lama joogo. Haddii uu kula joogi lahaayo markaa aad arkayso ishaadu qabanayso, bini aadamka oo dhan iyo insigii jinnigu waa ka sinan lahaayeen inay ka cabsadaan oo rumeeyaan. Maxaa yeelay waxaad ku garanaysaa haddii masalan lagu yidhaahdo, yani waxa weeyaan dawladda masalan kaba soo qaad, lillahi masalan acla masalan, laakiin dawladdan hadda masalan hoos joogo kaleeto, dawladdan qaar fara badan oo waxun ku kici lahaa baa jira. Maxay ugu kici lahayn? Waxay ugu kici lahiin dawladdaasi ka baqaya. Hadday isleeyihiin laydinma arko, wax badan bay marka kharibayaan. Soo ma yani marka yani in ayagoo Alle ka maqan oo aynan arkaynin inay ka baqaan baa waxay tahay masiyo dheeraad ah, ammaan dheeraada wey maana. Maxaa yeelay shayga kula jooga rumayntiisa kaa hor muuqdaa taasi masiye ma aha, waxaa khalqiga o dhan baa ka simantaa iyada. Shayga ku hor jooga rumayntiisu masiye ma aha, laakiin waxay rumeeyeen Rabbigood ayagoo ka maqanoo auna markaa hor joogin macnaha. Dembi dhaaf bay qoladaasi leeyihiin, ajir weynna way leeyihiin. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi qolyahan ama mu'miniinta ha noqdeen ama gaaladaba ha noqdeen, hadalka aad ku hadlaysaan ama qarsada ama muujiya, labadaba Ilahay waa isku mid, waa isugu mid. Oo maxay isugu mid yihiin? Innahu caliimun bidaati suduur. Iska dhaaf hadal aad ku hadasheene, xaaladaha laabta ku jiruba Ilahay ogyahay subxana wa tacala. Laabtaada maxaa ku jira oo caqiide ah, maxaa iimaan ah, maxaa kufri ah, wuu ogyahay. Maxaad doonaysaa oo qalbigaaga ku jiro aad hadda ka fikiraysaa, waa ogyahay. Xaaladda qalbiga laabta u saaxiibkee weli aan soo bixin, af iyo adintoona aan ka soo bixin, buuba ogsoon yahay. Haladaad ku hadasheen iskaba dhaaf, ama qariya ama muujiya, waa laynla socdaa wey macana. Markaasaa laynoo caddeeye, waxa la yidhi alaa yaclamu man khalaqa. Hadduu Alla abuuray yani khalqiga, allihii abuuray soo ma oga? Allihii abuuray waa ogsoon yahay, isagaa abuuray, xubnihiisan yani waxa weye sameeyey, mid walba meeshuu saaran yahay dhigay, qalbigan isagaa abuuray, xididada u sameeyey, waxaan oo dhan isagaa isku rakibay. Isagii saa wax isugu rakibay inuu haddana garan waayo ogaan waayo, ma wax dhici karaa? Maba dhici karayso, ma suuroobi karayso. Alaa yaclamu man khalaqa wey, wuuba abuuraye seebuu u ogaan waayayaa? Wuu ogyahay. Lilahi almathalu laclaa. Mathalan muhandiska intuu guriga dejiyey nidaamkiisa, haddana guriga dhisay, taqriiban markuu soo qaato khariidadii iyo nidaamkii uu guriga ku dhisay bini aadamka, wuu garanayaa gurigan iyo meesha tiirku kaga jiro iyo qaabkuu kala yahay, ilan isagaa dhisay. Wuu u xogogaalsan yahay midka aan dhisina injineerka kalaa isagaa ugu xogogaalsan. Soo saas ma waa bini aadamka iyo khalqiga wey. Allah subxaana wa tacala maxaad moodaysaa marka? Allah maxaad umalanaysaa? Rabbiga subxaana wa tacaala cilmigiisu wax ka qarsoon ayna jirin, haddana wuxuu ku darsaday waa khalqigiisiiyo isagaa abuurtay, wax ka qarsooni marka mau jiro macna. Waana latiif oo yani waxyaabaha qarada yar ee la haleeli karin cilmigiisu waa gaadhsiisan yahay. Khabiir weeyo, shay walba guntiisa iyo salkiisu ogsoon yahay, wax ka qarsoomi kara ma jiro. Allah subxana wa tacaala dhulkanuu idiin abuuray isagoo idiin layliyan, daluul, yani waa idin layliyan yahay oo idinma diidayo. Hadaad doontaan waad ku saxaroonaysaan, waad ku kaajaysaan, yani waad qodanaysaan, waad falanaysaan, waad dhisanaysaan buurihiisa iyo yani waxa weeyaan banaanadiisa iyo meel walba. Idin diidi maayo oo idhaaf ku dhihi maayo. Soo ma jeed? Daluul waay. Oo yaa saa kuugu leyliyay? Ma awood baad ku layliyatay? Xooggeenu inagu dhulka hadda ku maamulnay miyaa jira? Waa makhluuqa xoogga badane, hal mar hadduu isrogo inagoo dhan buu ina kala tuuri karaa. Soo saas ma awood kuma haysana marka, laakiin Ilaahay baa leyliyey subxana wa tacala. Rabbi baa saa u sakhiray, saas wey macnaha. Allaha saa idinku sakhiray marka famshuu fii manaakibiha, dhulkaa dhinacyadiisa iyo garbihiisa ku socdaa la. Manaakibtu waa jamcu mankib, mankibkana garabka la yidhahda. Waxaa laga wadaa dhulka qaaradihiisa iyo badihiisa iyo berigiisa iyo dhinacyadiisa mara, idinkoo danihiina iyo risqigiina raadinaya. Wa kuluu min risqihi, waxaad se ogaataan markaad dhulkaa maraysaan oo ganacsi u socotaan oo risqi raadinaysaan oo wax rabtaan, waxaad heshaani waa risqi Ilaahay. Wa kuluu min risqihi, xooggaagii xeeladaada maaha. Markaad intaad maraakiibta raacdaan oo aad qaaradaha ka gudubtaan oo yani badeecada keensataan oo ka faa'iidaan ood wax ka heshaan, wa kuluu min risqihi, waxaanaad soo heshay xooggaagii xeeladaada midna maaha, ee waa risqi Ilaahay ku siiyey cun.
Dhulkaad martayna isagaa kuu layliyey, waxaanaad soo heshayna isagaa ku siiyey, adigoo dhanba isagaa ku maamulaya. Wa ilayhi nushuuru. Intaasi waa adduunyada intaad joogtaane, haddii adduunka laga tagana xaggay noqon doontaa? Wa ilayhi nushuur, isagan baa lagu dambayn doonaa. Meelnaba Ilahay ugama baxaysid. Marka Rabbiga aadan meelna maamulkiisa uga baxaynin adduun iyo aakhira toona, soo inaad raalli gelisid kuguma habboona marka. Saas way macana. Ina aladiina kuwa yakshawna baqa rabbahum rabbigooda ka baqa bilgaybi maqnaansho xaalay ku sugan yihiin, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo ajir kabiirun oo weyn. Wa asiruu qarsada khalqigiiyow qawlakum odhahdiina qarsada, aw amase ijharuu ama la jahra bihi odhahda la jahra, inahu isagu alle caliimun midkii ogaansho badan weye bidaati suduuri laabaha xaaladaha u saaxiibka, laabaha xaaladda u saaxiibkae ku jirta Ilahay waa ogsoon yahay. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn? Ama alaa hooy yaclamu wuu ogsoon yahay Allah subxaana wa tacaala, yaclamu wuu ogsoon yahay de man allaha khalaqa abuuray khalqahu wuu ogsoon yahay. Saa waa la dhihi karaa. Manta makhluuqii waa laga dhigi karaa, yaclamu faacilkeedana damiir alla u noqonaya laga dhigi karaa, oo waxay noqonaysaa alaa hooye ama alaa yaclamu miyuusan ogeyn alle man makhluuqii khalaqa uu abuuray miyuusan ogeyn, makhluuquu abuuray soomuu ogsoonaa, islabada waa la dhihi karaa. Wa huwa alatiifu alkhabiir, huwa alle wahuwa isagu allatiifu midka waxyaabaha qarada yar ee khafiifka ogsoon wey, alkhabiiru shay walbana guntiisa og. Huwa alle alladii midka wey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay daluulan mid laylyan oo laydiin layliyey, ee famshuu socda fii manaakibihaa dhulka garbihiisa ku socda, dhulka garbihiisa ku socda, dhinacyadiisa ku socda, macnaa safra oo risqigiina iyo tijaare iyo beecshire iyo ganacsi. Wa kuluu cuna min risqihi, alla risqigaa uu idin siiyeyna cuna, risqiga ilaahayna wax ka cuno, waxaad heshaanoo socodkaa iyo safartaa ku heshaan ilahay baa idin siiye cuna wey macnaa xalaal buu idin yahay. Wa ilayhi alla xaggiisaana annushuuru soo bixintu ahaatay, oo isaga xaggiisaa laysu soo saaraya, qubuurta layska soo bixinaya. A amintum miyaad ka aamin noqoteen marka man allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan an yaksifa inuu gooyo bikum idinka alarda dhulka inuu idinla gooyo, ma aamin baad ka tihin? Oo fa idaa markaa hiya arladii tamuuru, yani waxa weeya mid wareegaysa wey, markaasay wareega caddaysanaysaayo, yani waxa weye idiraab baa ku dhacay. A amintum ma aamin baad ka tihin man allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan an yursila inuu diro, ma aamin baad ka tihin calaykum korkiina inuu kusoo diro xaasiban dabayl quruurux wadata ama roob quruurux wata. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan buu rabbi yidhi, kayfa sidee buu nadiiri u digidaydu say ahaatay waad ogaan doontaan. Arrintaa digidda aan idiin digayo waad ogaan doontaan xaqiiqadeeda wey. Walaqad kadaba xaqiiqe waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey way beeniyeen. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri diidadaydiisay noqotay. Beenintaa markay beeniyeen diidadan ku diiday say ahaatay wey macnaha. Awalam yarow miyaynan arkaynin ila atayri shimbiraha xaggooda miyaynan arkaynin oo fiirinayn, fawqahum xaal ay yihiin shimbirahaas, saafaatin xaalo ay yihiin shimbirahaasi kuwa safsafaya, ajnixatahunna wey garbabyadoodiiyo garbahooday safayaan, wayaqbidna iyo iyaga oo kuwa laabaya ah, wayaqbidna ay qaabida xaalo ay yihiin kuwa laabayo garbihii soo laabaya. Maa yumsikuhunna ma uu qabanayo, maa yumsikuhunna xaal uusan haynaynin ila araxmaanu allaha naxariista badan mooye cid kaloo haynaysa xaalo ayna jirin. Inahu alla bikulli shayin shay walba basiirun midkii arka wey. Waa idinka laydin kari laayahay, dhulkii ilaahay baa degantihiin, samadii ilaahayna saanqaaf bay idiin tahay, allana subxaana wa tacaala waa idinka sarreeyaa. Waa idinka idinkoo meeshaa ku dhex nool laydin kari la'yahay oo macaasida laydinka kari la'yahay, ilaahay waajibaadkiisana laydinku kari la'yahaye, ma aamin baad ka tihiin dhulkan aad ku nooshihiin inuu idinla gooyo allaha xagga sare jira? Man fi samaa'i, samadan hadda waxaa laga wadaa yani waxa weye min asumuwi waa la kalo culuwi waay, leanna waxa weeye assumuwu fi lugati alcarab alculuwi waay. Macnaha waxaa laga wadaa wax kastoo kaa sarreeya samaa baa la yidhahda, wax kastoo kaa sarreeya samaa baa la yidhahda. Haddana samadu waxay noqotaa samada jurmiga le inoo muuqatana way noqotaa, wax kastoo kaa sarreeyana oo loo isticmaala. Allah subxaana wa tacaala maadaama aynu soo marnay marka istawaa cala alcarshi, carshiguu ka sarreeyaa, aayaddani waxay tidhi allaha xagga sare idinka jira. Soo ma jeed? Waa aayaadka marka kutusaya Inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu jiro jihat alculuwi, xagga sare inuu Alla jiro subxaana wa tacaala, aayaadka Qur-aanka kutusaya ayay ka mid tahay. Allahaa kor jira miyaydaan ka baqaynin? Ma aamin baad ka tihiin inuu dhulka idinla gooyo? Dhulkan inuu idinla jiro ma aamin baad ka tihiin? Maya, inaad ka aamin noqoto maaha. Ayi laxda, daqiiqad kasta Ilaahay waa ka suurowdaa dhulkan aad ku taagan tahay inuu kula gooyo. Oo hadda xawaadistan hadda maalmahan dhacaya ee la yaab kale, Nabigu sal lay waslam wuu sii sheegay oo wuxuu ku sheegay aakhiru zamaanka markay qiyaamadu soo dhowdahay dhulgariirkaa badan doona buu Nabi sal lay slam, dhulgariirkaa badan doona. Bal wasaa'il iclaamka iyo qalabka warbaahinta fiiriya, taqriiban waxaad is leedahay bishiiba dhulgariir baa dhaca waayahan dambe, sanadahan dambe. Kii hadda ugu dambeeyey oo boqolaalka kun ay ku halaagsameen iska dhaaf, kaas hadda waxaa ka dambeeyey ugu yaraan saddex afar baa ka dambeeyey. Soo maarta Allah subxaana wa tacaala dhulkan aad dul joogtaan ee degan tihiin buu idinla jari karaa, idinla goyn karaya. Taasi waa mid. Dhulkii haddii laydinla gooyo markaasi mid wareegayo oo wuxuu noqonayaa, yani waxa weeye, fa idaa hiya tamuur. Tamuurka waa kaan soo marnay, yani waxa weeye maara mawaraanan, macnaha waxaa laga wadaa shaygu markuu wareego tago oo soo noqdo isku wareego ayaa la yidhahdaa macnaha. Ma aamin baad ka tihiin Allaha xagga sare jiraaye inuu samada idinkaga soo diro dabayl ama roob dhagaxyaan wata, quruurux wata? Xagga sarena waa laydinkaga imaan karaya oo daruurahan idiin da'aya, roobkan da'aya baa dhagaxyaan yar yara lasoo raacin karaa oo eber laydinkaga dhigi karaa. Ilan qolaabatay u sugahayeen oo daruur usoo socotay ay lahaayeen, yani waxa weeyaan roob bay noo wadaa ayaa Ilahay soo maarta. Yani Rabbi subxaana wa tacala wuxuu doonu idinku soo fasixi karaya. Samadana waa laydinkaga imaan karaa, hoosna wuu idinkaga imaan karaa. Maxaad marka uga aamin noqonaysaan oo isu dhiganaysaan ood u halmaanaysaan Allah subxana wa tacala? Fasataclamuuna kayfa nadiiri, digniintayda waad ogaan doontaan bu Rabbi subxana wa tacala. Waa hanjabaad wey, waad ogaan doontaan digniintaydu meel meel bilaasha dhici mayso. Saas macana. Waxaa kuwa Nabi Maxamed kasoo horjeeda hortood waxaa beeniyey kuwa ka horreeyey. Kuwaasi markay beeniyeen inkiraaddii aan inkiray say ahayd bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Oo soo leenoma sheegin say noqotay inkiraaddii Ilaahay uu qawmu Nuux inkiray say noqotay? Waan soo barannay. Qawmu Huud iyo ree Caad see loo galay, ree Samuud see loo galay, Fircoon see loo galay. Inkiraadda Ilaahay subxaana wa tacala duruusteeda halkaasaynu kusoo qaadanay. Fa kayfa kaana nakiiri, wax sahlan ma ahayn. Taasoo kaleeto unbaa idinkana idinku dhici weyn haddaynaan isjiro is ilaalinin wey. Rabbi subxana wa tacala markaasuu aayaadkiisa kawniga ee qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya ayuu wax inaga tusay. Miyayna fiirinaynin buu Rabbi subxana wa tacala shimbirahan korkooda duulaya oo marna garbabyadooda iyo garbaha safaya, marna isku soo laabayo oo jidhka ku dhajinaya, haddana labada goor midna ma soo dhacayso. Hadday isku soo laabtana weli hawadii bay duulaysaa, haddii ay fidisana weli waa duulaysaa. Yaa hayo oo inay soo dhacdo ka celinaya? Maa yumsikuhunna ila araxmaan. Allaha naxariista badan unbaa haya oo inay soo dhacaan ka haya. Qudra cajiibo. Adigana haddaad dhagax yar qaado, dhagax yar oo giraama haddaad qaado ama kaba yarba ood kor u tuurto, hawadaa ma istaagi karayo, waa soo noqonaya. Shimbirtana waxaaba laga yaabaaba inay kiilo iyo ka badanto, haddana waa duulaysaa, hawadaasay socotaa, way xaragoonaysaa, garbaheeday fidsanaysaa, waa soo ceshanaysaa. Ilaahay baa haya. Lowlaa Ilaahay hayntiisa ayna jiri lahayna way soo dhici lahayd. Marka saas weeyaan, waa aayad weyn oo ku tusaysa qudrada iyo Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacala. Saas weeyaan, Alla wax walba waa arkaa oo wax walba Rabbi baa maamulaya subxana wa tacala. A amintum, ma aamin baad ka noqoteen, man Allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan, an yaksifa inuu gooyo, bikum idinka, alarda dhulka inuu idinla gooyo, oo fa idaa markaa hiya iyadu tamuuru mid wareegaysa wey? Am amase amintum, waxaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan, an yursila inuu diro, calaykum korkiina, xaasiban mid quruurux wata, shay quruurux wata oo dhagaxyaar yar yar wata ama roob ama dabayl miduu noqdoba inuu idinku soo diro? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sideebuu nadiiri digidaydu ay ahaat, digidaydu say ahaatay. Walaqad kadaba, xaqiiqiya waxaa beeniyey, aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii, inkiraadaydii aan inkiray arrintaas iyo beenintooda say noqotay, waa lagu baaba'ay wey. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, ila tayri shimbiraha xaggooda miyaynan arkaynin, fawqahum korkooda xaal ay yihiin, saafaatin xaalo ay yihiin shimbirahaasi kuwa safsafaya garbahooda, oo wayaqbidna iyo kuwa soo laabaya, kuwa soo laabayo garbihii soo laabayo jidhka ku dhajinaya.
Maa yumsikuhunna ma uu yani waxa weeye haynayo oo soo dhicitaan kama haynayo shimbirahaas ila araxmaanu, Allaha naxariista badan mooye, cid kaloo inay soo dhacaan ka haya oo ka celinaya ma jiro. Allah hawadaa ku haya subxana wa tacala. Inahu alla bikulli shayin shay kasta basiirun midkii arka wey oo la socda wey Rabbi subxana wa tacala, halkaasuu ka maamulaya subxana wa tacala. Bini aadamku diyaaradda markuu samaynaya shimbiruhu ka fiirsaday, soo saa lama socotaan? Ha, shimbirahan tabtii shimbirtu ahayd unbay u sameeyeen. Yani waa Ilahay subxana wa tacala asraarta bini aadamka uu daalacsiiye u kashfiyey bay ka mid tahay. Diyaaraddan markii la samaynayey, nimankii samaynayey shimbirtan iyo qaabkeeda unbay ka fiirsadeen, sideedii oo kaleeto unbay u sameeyeen. Shimbirtiiyo diyaaradda soo sameeya kaag sidii oo kale. Yani waxa weye Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka markuu dadka tusayo taqriiban duruus baa ku jirta, laakiin duruusta dhanka innaga laynoo jeedinayo waxa weeye inaynu meeshaa ka aragno ka daalacanno awooddu weyn inay ku jirto. Awoodda meeshaa ku jirtana markaa aynu u hoggaansanno, isu dhiibno. Amman kee wey? Amman waa kuma haadaa kani alladii kaasoo huwa isaguba jundun ciidan ah lakum idinka ciidan idin ah, jundigaasoo yansurukum idiin hiilinaya min duuni araxmaani, Allaha naxariista badan ka sokow. In ilkaafiruuna gaaladu maynan ahaanin ilaa fii quruurin, kadsooni dhexdeeda mooye wax kale maynan ahaan, waa kadsoonyihin. Am amase man waa kuma haadaa kani alladii kaasoo yarzuqukum idin irsaaqaya in amsaka hadduu haysto alle risqahu risqigiisa hadduu haysto oo idinka ceshado. Bal iskaba dhaafe, wax idin irsaaqi kara ma jire. Lajuu way madax taageen oo way madax adeygeen fii cutuwin, lajuu way macnaha lajuu way madax taageen fii cutuwin madax adayg dhexdii iyo wa nufuurin carar dhexdii. Ayagoo madax adayg iyo carar ku sugan bay madax taageenoo ku adkaysteenoo daa'imeen way macnaha. Afaman macidda yamshii socda mukibban xaal uu yahay mid gembisan calaa wajhi wejigiisa korkiisa u gembisan ahdaa miyaa hanuun badan am amase man cid ayaa hanuun badan yamshii soconaya sawiyan xaal uu yahay mid siman calaa siraatin jid korkiina ahaaday mustaqiimin oo toosan. Labadaa keebaa hanuunsan baa Rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye intaa markii laydiin soo caddeeyey hadalku waxa weeyaan hadda hanjabaad wey. Waa kuma ciidanka Ilaahay idinka hiilinaya oo Allah hadduu idin maago ciqaabtiisa idinku bilaabo ciidanka idiin soo gurman kareed isku hallaynaysaan ee Ilaahay idinka difaaci kara waa kuma ee idiin hiilinaya? Ma jiro wey. Mar haddayna taasi jirin gaalo waa uun kadsoon tahay. In ilkaafiruuna ilaa fii guruur, waa niman uun qarow iyo dhadhab ku jira wey, niman qarow haya wey, waa kadsoon yihiinoo waxaan waxba ahayn bay ku mashquulsan yihiin, waa moogi, waxay la socdaan ma jiro. Allaha subxaanahu wa tacaala waxaa la leeyahy waa kuma midka idin irsaaqaya hadduu Ilaahay risqiga idinka haysto. Hadduu Ilaahay risqiga joojiyo addoommada uu masruufayo, ma cid waxaa jirtaa beddelkiisa geli kartoo idin irsaaqi karta? Abadan. Dhibicdaas bini aadamka iyo khalqiga noolahoo dhan ku wada xidhan yihiin samada ka imaanaysa, dhibicdaa hadduu Ilaahay joojiyo ma la noolaan karaa? Ayib, beddelkeeda ma la heli karaayo inta warshado la rakibto oo dhulka biyo laga soo saarto oo ma la jiri karaa? Abadan. Saas way macnaa. Risqigiisa Ilahay hadduu haysto, dhulka waxa ka soo baxayana celiyo, samada dhibicda ka imaanaysana joojiyo, cid idiin bedel noqon kartoo idin siin kartaay ma ay jirto. Ayib, sidaa iyadoo ah ayay haddana madax adayg iyo macnaha waxa weeye inay ku madax tiiriyaan madax adayg dhexdii iyo carar ay xaqa ka cararayaan, madax adayg iyo macangegnimo iyo xaqii ka cararaan, midaasay ku madax tiiriyeen ooy ku adkaysteen. Laba mithaal baa haddana layna siinaya, bal labadan isu fiiriya. Laba ruux, midi wuu fooraraayo, wuu gambisan yahay, madaxuu ku socdaa, jid qumanna ma haysto, dhul hayjad ah oo kala dheer oo qawye ah oo buuro ah oo isaga dhan yacni waxa weeyaan meel habaysan oo isku aadan aan lahayn yuu ku socdaa, madaxana wuu ku socdaa, minjihiina kor bay jiraan. Kaas iyo ruux taaganoo lugihiisii ku socda, jid toosanna haya, labadaa koodee baa hanuun badan? Labadaa keebaa gaadhi doona meeshuu u socday? Midka lugihiisu ku socday si toosa u taagan, jid toosanna haya, soo ma jeed? Kaasi meeshuu ku socday kama lumayo.
Laakiin ninkan madaxa loo foorariyey ee madaxii luga looga dhigay, jidna aan haysanin, midkaasi marnaba meeshuu u socday gaadhi maayo. Midkaasi waa gaalka. Jidka toosan ruuxa ku socdana waa mu'minka. Adduunkana jid toosan buu hayaa, wax walba waa u cadyahay. Aakharana jid toosan buu qabsan doonaayo jannada uu ku tago. Gaalkana adduunka meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo meeluu ku sugan yahay iyo mabda uu haysto kama warhayo. Waa kaa fooraree madax madaxa u socdo kaleeto macana. Meel la garan maayo. Marka naar jiduu kaga carara ma yaqaano, jiduu ilaahay ku raaligeliye ma yaqaano, jiduu janno ku gala ma yaqaano, xumaan iyo sama ma kala yaqaano, madax madax uu ku socdaa. Labadaa keebaa hanuun badan bu Rabbi subxana wa tacala? Laba la isku shabah ma waa kala fiican yihiin. Mu'minku waa kan, gaalkuna waa kaa wey macana. Bal adigu madaxa intaad ku socoto, qolo madaxa ku socon karaa jira. Madaxa intaad ku socoto, bal waxaad isku daydaa masaajidka iridiisa inaad ka baxdo. Maga bixi karto abad, leanna indhihiiba kor bay aadayaan. Seed u socon karto? Maba socon kartidba. Marka ruux fooraraayey meel lama gaari karo, xataa meel u dhow oo uu socday ma haleeli karayo. Saas way macanaha. Ayib, amman kee wey? Amman waa kuma haada kani alladii kaasoo huwa isaguba jundun ciidan a lakum idinka ciidan idin ah, kaasoo yansurukum idiin hiilinaya min duuni araxmaani, allaha naxariista badan ka sokow idiin hiilinaya. In ilkaafiruuna gaaladu maynan ahaanin ilaa fii guruurin, kadsooni dhexdeeda mooye wax kale maynan ahaan. Waa kadsoon yihin, waa niman khaldan wey. Am amase man kuma wey haada kani alladii kaasoo yarzuqukum idin irsaaqaya in amsaka hadduu haysto alle risqahu, risqigiisa hadduu haysto, yaa idin irsaaqi kara? Ma jiro wey. Saa hadday tahay ilahay u hogaansama. Bal iskaba dhaafe, lajuu way madax tiiriyeenoo way ku adkaysteen fii cutuwin madax adayg dhexdii iyo wa nufuurin iyo carar, carar ay xaqa ka cararayaan iyo madax adayg iyo macangegnimo dhexdeeda daa'imeenoo ay ku madax adaygeen. Afaman ma ruuxa yamshii socda mukibban xaal uu yahay mid gembisan calaa wajhi wejigiisa korkiisa u gembisan, ahdaa miyaa hanuun badan? Am amase man cid ayaa hanuun badan yamshii socda sawiyan xaal uu yahay mid siman, lugihiisii ku socda jidhkiina kor jiro, calaa siraatin jid korkiina ku socda mustaqiimin oo toosan, jid toosan korkiisana haya macnaha. Labadaa keebaa hanuun badan? Ka hore waa gaalka, ka dambana waa mu'minka wey macnaha. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa alle alladii midka weeye ansha'akum idin amaamuday oo idin abuuris bilaabay oo wajacala yeela lakum idinka assamca maqalka, waalabsaara aragyaalka, waalaf'idata iyo quluubta, qaliilan wax yar maa oo aad u yar ayaa tashkuruuna ku shukrinaysaan. Huwa qul waxaad tidhahdaa huwa isagu alladii midka weye dara'akum idin firdhiyey fi lardi dhulka dhexdiisa idinku firdhiyey, wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna laydin kulmin doono, laydin shirin doona. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee yabooha ah, shirintaa laysa shirin doono waa goorma, in kuntum haddaatihin saadiqiina kuwa run sheegay. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, inama alcilmu ogaanshaha wacdigaa waqtigiisoo la ogaadaayey cinda Allahi ilahay agtiisuu ahaaday, ilahay baa haya. Wa inamaa ana anigu nadiirun dige un baan ahay, digahaasoo mubiinun cad oo digniintiisoo cad ah. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen hu cadaabkii loo yaboohayay markay arkeen zulfatan xaal ay tahay isagoo dhow, zulfatan isaga oo dhow oo lasoo dhoweeyey markay arkeen, sii'at waxaa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu kufriyey waa la xumeeyey, xumaan baa ka muuqatay. Wa qiila waxaana la yidhi haadaa kani alladii kii weye kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwa dalbada, kuwaad codsankaad codsan jirteen weyan baa la odhanaya macna. Alle subxaana wa tacala nicmooyinkuu idin galay ee aydan ka abaalgudayn, nicmooyinkuu idin galay aydan ka shukriyeyn baa layna taabsiinaya. Rabbi subxana wa tacala isagaa idin abuuray, idinkoon jirin buu idin keenay. Markuu idin abuurayna wuxuu idin siiyey xubnahan qaaliga ah, yani waxa wey lixda lixaad iyo waxaad haysto dhan isagaa idin siiyey. Maqalkuu idin siiyey, aragguu idin siiyey, qalbiga oo yani waxa weeye xaruntii jidhka ah ayuu idin siiyey. Intaasoo dhan markuu idin siiyey wax yar baad ku shukriyeysaa inaad u mahad celisaan oo alxamdulilahi tidhahdaan, xubnahanna isaga ku raalligelisaan oo wax ilaahay raalligeliya kaga shaqaysaan, wuxuusan rabin oo raalli ka ahaynna ka ilaalisaan, taa waa laydinka laaya. Qaliilan maa tashkuruun, saas way macnaha. Allah subxaana wa tacaala isagaa dhulka idinku firdhiyey. Soo ma jeed, toddobada qaaradood bay kala degan yihin, waa carruurtii Aadamu. Saasaa ilaahay u baahiyey oo firdhiyey. Ma saasaad u firdhisanaan doontaan? Maya. Wa ilayhi tuxsharuun, waa laysu kinkeeni. Maalinkaad bilaabanayseen hal oday baad ka farcanteen iyo xaaskiisa, hal meel baad ka wada bilaabateen, hal meel baad wada deganaan jirteen.
Marka ugu dambaysana meeshii meel lamida unbaa laysugu soo kin wada celinaya, hal meel baa laysugu kin keenaya, saa u kala baahsanaan maysaan. Sidaa markii la yidhahdo gaalada waxay dhahayaan, oo waxaasi hadduu wax jira yahay maad wakti u sheegtaan, waa waktigee? Mataa hada alwacd? Waa laysu keenaya, waa laydin soo ururin doonaa, waa laydin soo saaraya, waa goorma? Waa waktigaana dhah, ma sanad kadibba, ma 10 sana, ma 1000 sana, wakti sheega. Waxaan wakti lahayn wax jira mehe. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa inama alcilmu cinda Allah. U fiirsada, marba hadday arrinta soo gasho qiyaamadu goormay imaanaysaa, cilmigeeda ilahay baa loo celinaya, lagama jawaabi karo, rususha kama jawaabi karaan. Soo ma jeed? Inama alcilmu ogaansho la ogaado xashrigaa iyo isoo soo shirinta waktigeeda ogaansho la ogaadaayo cinda Allahi, ilahay agtiisu aad. Ilahay baa khaas lah subxana wa tacala, annagu ma naqaan annagu, laakiin waxaan nahay uun dige digniintiisu caddahay. War wax jira oo soo socdaoo xaqiiqo ah baan idinka digaya, iska jira, intaasaa i saaran. Laakiin inaan ka jawaago waa goorma, jawaabteeda anigu malihi. Inama alcilmu cinda Allahi way taa jawaabteedu macna. Markay intay tagaan arrintii ay diidanaayeen xaqiiqadeedii isdul taagaan oo cadaabkii ay arkaan isagoo weliba la soo dhoweeyey, leanna qiyaamada marka la taagan yahay bankeeda ayaa naartii jahaname la soo dhaweynaya, jannadiina waa la soo dhaweynaya, naartiina waa la soo dhaweynaya. Saas macana, yani waa agteen dadka agtooda la keenaya. Markay arkaan ayadoo hortooda timi soo dhawaatay ayaa wejiyadooda la xumaynaya. Si'at wujuuhu aladiina kafaruu, wejigiibaa isbeddel ku dhacaya. Yani waxa weye murugta iyo walbahaarka iyo dhibka haystee qalbiga galay ayaa calaamaadkiisu wejiga ka muuqanaya. Markaasaa wejiga midabkiisiibaa isbedelaya, wa xumaantiibaa laga dareemaya, culayskiiyo dhibka haystaa laga dareemaya. Si'at wujuuhu aladiina kafaruu. Markaasaa waxaa lagu odhanaya waa midkaad codsanayseene galaa la odhanaya. Hada aladii kuntum bihi taddacuun, waa midkaad dalbanayseen ee aada lahaydeen noo keen. Soo mayna degdegsanayn oo mayna lahayn war wax jira hadduu yahay Maxamed oo cadaabkanaad sheegaysa la kaalay, hadda nagu soo sayf la kaalay, waxay ku hayeen sooma midkaad codsanayseen weeyaan baa laleeyahay, gala. Saas way macanaha. Ayib, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa isagu alladii midka wey ansha'akum idin abuuris bilaabay oo wajacala yeelay lakum idinka assamca maqalka iyo walabsaara aragyaalka iyo walaf'idata quluubta intaba idin yeelay oo idin siiyey. Qaliilan wax yar oo maa aada u yar baad tashkuruuna ku shukrinaysaan. Xubnahaas Ilaahayga abuurtay ha lagu caabudo. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa isagu alladii midka weye dara'akum idin firdhiyey oo idin baahiyey fil ardi dhulka dhexdiisa idinku baahiyey o idinku firdhiyey. Wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna laydiin soo shirinayaa oo waa laydin soo celin doonaa, hal meel baa laysugu kinkeenaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sidaa markii la dhaho, mataa goorma ayuu ahaaday haadaakani alwacdu ee yabooha ah, shirintaa iyo soo shirintaasi yaboohaasi waa goorma, waa waktigee? In kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegay, waqti u sameeyey. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, inama alcilmu ogaanshuhu waktigeeda la ogaado, arrinkaa waktigiisaoo la ogaado cilmigiisu cinda Allahi ilahay agtiisu ahaa, khalqi og ma jiro, walaa malku Jibriil xataa. Wa inamaa ana anigu nadiirun digay un baan ahay mubiinun oo digniintiisu cad ah, wax cad baan ka digaya way macnaa digniin cad baan idin soo gaarsiiyey. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen hu cadaabkii laysu yaboohayay markay arkeen zulfatan isaga oo la soo dhaweeyey, xaaluu yahay mid la soo dhaweeyey, sii'at waxaa la xumeeyey zulfatan isagoo dhow, masdar bimacnaa isfaacila laga dhigi karaa ama waxaa laga dhigi macnaa ism mafcuul baa laga dhigi karaa. Sii'at waxaa la xumeeyey marka wujuuhu ladiina kuwii wejiyadoodii baa la xumeeyey kafaruu kufriyey. Wa qiila waxaa la yidhi haadaakani alladii kii weye kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwa dalbado oo codsada aad ahaydeen oo aad la kaalay lahaydeen kii isaga ahaa wey. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama gaaloy, in ahlakanii hadduu i halaago Allahu alle aniga iyo waman macii iyo cid waman maciya iyo cidda la jirankayga aba, aniga inta ila jirtaba ee i rumaysanba hadduu ilaahayna halaago, aw amase raximanaa ama uu noo naxariisto, laba gooraba faman yujiiru yaa badbaadinaya alkaafiriina gaalada yaa badbaadinaya min cadaabin cadaab yaa ka badbaadinaya aliimin oo aliimin oo xanuujiya. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa allaha aan idinku yeedhayeen caabudayahay alraxmaanu waa midka naxariista badan wey. Aamanaa waan rumaynay bihi isagaan rumaynay, wa calayhi korkiisaana tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man kuma ayaa huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdeeda ku sugan mubiinin oo cad. Inaan annaga nahay inay idinka tihiin waa kala caddaan doontaa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum mal ka warrama in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiinu hadday ahaadaan hawran kuwa diisa, Ama kuwa muuse oo macnaha waxa way gura, kuwa guro dhulka gala hadday noqdaan, faman ya'tiikum yaa idinla imaanaya bimaa'in biyo yaa idinla imaanaya maciinin oo durduraya, biyo socda yaa idiin keenaya haddii biyihiina dhulka la geliyo. Qul ara'aytum in ahlakaniy allahu waman maciya aw raximana. Waxaa laga wadaa waxay isku mashquuliyeen oo gaaladu ay shaqo ka dhigteen nebigiiyo saxaabadiisa inay baaba'aan oo halaagsamaan. Waxaa la leeyahay marka, warnimayow shaqo idiin taalla maa, wax faa'iide idinku jirtana ma bahaba. Kaba soo qaade hadduu Ilaahay ii halaago aniyo asxaabtayda ama uu ii naxariisto, laba gooroba idinku maxaad ka faa'iidaysaan? Cadaabka Ilaahay idinku talagalay ma idinka badbaadinaysa? Maya. Hadduuna halaagana idinku cadaab ka badbaadi maysaan, hadduu noo naxariistana cadaab ka badbaadi maysaan. Marka dani idinkuma jirto halaaganaga iyo naxariistanada, shaqo kuma lihidin, waxna ka heli maysaane. Waxaad wax ka helaysaan inaad ku dadaashaan u baahan waxa weeye asbaabtii cadaabka aad kaga badbaadi lahaydeen. Laakiin waa la halaagi iyo way baaba'ayaan iyo ma jirayaan iyo way dabar go'ayaan, waxba ka faa'idi maysaan. Haddii naloo naxariisto oo Ilaahay subxana wa tacaala nasri iyo guulna siiyana, waxba idinkuma jira idinka. Waxa dantiina wax idinku jira waxa weeye inaad cadaabkaas Ilaahay idinku talagalay sababtii idinka badbaadin lahayd ka shaqaysaan. Waxan kaloo dhan isku mashquulina laleeyahay macana. Laba gooraba idinku cadaabkaasaad leedihiin ee saad isaga jiri lahaydaan ka shaqeey, saas macana. Waxaad tidhahdaa baa Nebi Maxamed sal lla alay slam, Allaha aan caabudayaay waa midka naxariista badan. Ma dhici karto aniga oo rasuulkiisii ah iyo mu'miniintii i raacay ee isaga rumeeyey inuu na cadaabo ama na halaagaayo, ma dhici karayso. Maxaa yeelay Ilaahay intaa waa ka naxariis badan yahay. Huwa araxmaanu, Allaha aan rumaysannahay waanu rumaynay, isagaanan tala saaranay, asbaabtu noogu naxariisan lahaa waan la nimid wey. Annagaa marka naxariista mudan. Waad ogaan doontaan idinkiiyo annaga midka lunsan, haddaad annaga nagu sheegteen lunsanaan, idinkiiyo annaga in midkeenna lunsan dib baad ka ogaan doontaan. Goormaa la ogaan doonaa? Waa mar aan waxba laga qaban karinoo ay macnaha waxa weye mindi-uus ku tagtay wey. Gooray yani waxa xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo haba yaraatee isdabaqabad uusan jirin, markaasay xaqiiqada ogaan doonaan. Ma Nebi Maxamed iyo ummadiisaa lunsan mise kuwa garab marsan baa lunsan? Saas way macnaha. Ka warrama dhe Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, war bal warrama oo haddii biyihiinan aada haysataan ay noqdaan kuwo gura oo dhulka gala. Qawrka waxaa la yidhahdaa shaygu biyuhu markii intay muusaan dhulka ay galaan oo tagaan, haddii biyihiinani meelaad ka gaadhaanba ay ka tagaan ood gaadhi weydaan, ma jirtaa cid biyo durduraya idiin keeni karta? Waa su-aal. Maya. Biyahan aynu isticmaalayno waa biyaha samada ka imaanaya iyo biyahan dhulku uu hayo wey. Biyihii samadu haddii la joojiyo, kuwan dhulku hayana la yidhahda ee ceelasha iyo barkadaha iyo kuwana la yidhaahdo dhulka gala oo meelaan la gaadhi karin taga, ma cid biyo durdurhaya idiin keeni kartaa jirta? Ma jirto. War Ilaahay baa gacanta idinku haye, si walba gacanta idinku haye, Ilaahay caabuda oo Rabbi ka dambeeya wey macana. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, in ahlakanii hadduu i halaago Allahu alle, aw aniga iyo waman maciya iyo inta la jirankayga i rumaysan hadduuna halaago, aw amase raximanaa ama uu noo naxariiso, faman yujiiru yaa badbaadin kara alkaafiriina gaalada yaa badbaadin, min cadaabin cadaab yaa ka badbaadinaya, aliimin oo uu xanuujiya. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa alle alraxmaanu midka naxariista badan wey, aamanaa waan rumaynay, bihi isagaan rumaynay, wa caleyhi korkiisaana tawakalnaa tala saaranay, arrimaha annagana isagaan u dhiibana ku kalsoonnahay. Fasataclamuuna gaalay waad ogaan doontaan man kuma ayaa huwa isaguba fii dalaalin baadi dhexdeeda ku sugan mubiinin oo cad. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin wey macnaha. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinu gawran kuwo gura oo dhulka gala hadduu noqdo, faman kuma ayaa ya'tiikum idiin keeni kara oo idinla imaan kara bimaa'in biyo maciinin oo durdurayoo socda, ama biyo ishu qabanayso waa la dhihi karaa, min alcayn haddii laga keenay biyo ishu qabanaysana waa la dhihi karaa, biyo durdurahayo oo socdana waa la dhihi karaa macna. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lqalam, suuraddan iyadana waa suura makiya wey. Nuun, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Waxay ka mid tahay xuruuftii aynu soo barannay ee macno loo garanayo uusan jirin. Xuruuftaasoo kaleeto waan soo barannay, Ilaahay baa loo daayaa cilmigeeda, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Tafaasiirta qaarkood waxaa soo arooraya rag culimada ka mid oo isku dayaya inay fasiraan oo balbax ka sheegaan waxaasoo dhan, laakiin waa uun kutiri kuteen iyo.
Israa'iiliyaad mooyaane maba yaraatee wax loo hayo ma jiro. Maxaa yeelay kelimada waxaa lagu gartaa ama carabiyadii luqadii carabigeed qur-aanka kusoo degay bay macno ku lahayd oo carab baa isticmaali jirtay, ama ma ahee qur'aankaa macnaheeda sheegay, ama axaadiista nebigaa macnaheeda sheegay. Intaa midna haddaan loo haynin maxaaba laysugu lugoyn ba sooma? Allahu aclam waa in la yidhahdo. Ilaahay baa garanaya nuun kelimadaas macnaheeda waxay tahay. Walqalami, qalinkii baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, iyo wamaa shayga yasduruuna ay sadaraynahayaane ay ku qorayaan qalinka. Ee maa anta adigu ma tihi nebi Maxamedow binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa sababteed, bimajnuunin mid waalan ma tihid. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday nebi Maxamedow la ajran, ajir baa kuu sugnaaday, ajirkaasoo hayra mamnuunin mid la goynayo keyrkii ah, aan la goynaynin wey macnaha. Wa inaka adigu nebi Maxamedow la calaa khuluqin, akhlaaq korkeed baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Fasatubsiru way arki doonaan, fasatubsiru waad arki doontaa adiga nebi Maxameda, wayubsiruuna iyaguna way arki doonaan oo way ogaan doonaan, biayikum kiina almaftuunu midka la fitneeyey ah, biayikum kiineeba almaftuunu ka la fitneeyey oo waali lagu fitneeyey, maadaa fitnaysanoo waalan mise iyagaa waalan? Ina rabbaka rabbigaa huwa isagu aclamu midkii ogaansho badan wey, biman cid buu ogaansho badan yahay dalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay buu ogaansho badan yahay. Wa huwa isagu aclamu midkii ogaansho badan weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna isagaa ogaansho badan. Rabbi wuu dhaartay subxaana wa tacala suuradda bilowgeeda, wuxuuna ku dhaartay makhluuq ka mida makhluuqaadkiisa, waa qalinka. Waxaa fiican qalinkan inaan la dhihin qalin khaas ah. Qalimada waxa ugu horreeyey ama makhluuqaadkaba ugu horreeyey, sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay slam, awalu maa khalaqa allahu alqalam, wixii uu abuuray ilahay waxaa ugu horreeyey qalinkuu ahaa, qalinkuu ilahay abuuray. Qalinka markuu abuurayna wuxuu ku yidhi qor. Qalinkii wuxuu qoray wax kasta oo dhici doono ilaahay maqaadiirtiisa buu looxa ku qoray, loox maxfuudku ku qoray. Qalinkaa marka maqaadiirta qoray wuu ku jiraa. Waxaa soo gelaya qalinkan ilaahay uu ku dhaaranaya qalinka malaa'igtu wax ku qorayso, waxaa soo gelaya qalinka bini aadamku isticmaalaya. Qalin meel uu ku yimaadaba ilaahay waa ku dhaaranaya. Maxaa loogu dhaaranaya? Waa makhluuq cajab badan wey, waa wasiilat lcilmi wey. Ha, soo ma jeed aayadkii nabiga kusoo degay waynu tegi doonaa, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Baridda ilahay bini aadamka uu qalinka baray iyo sida loo isticmaalaayay waa nicmo weyn wey. Qalinkani marka waxa wey ay malaa'ig wax ku qorayso, yani waxa wey bini aadamku isticmaalaya qalin oo dhan buu ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Qalinkan ku dhaartay iyo waxa ay ku sadaraynayaan, waxa ay ku qorayaan, waxa lagu qorayo macnaha waxa weeyaan waxa la qorayo sadar sadar baa loo qoraa. Malaa'igtu waxay qorayso, bini aadamku wuxuu qorayo, wax isku dhex daadsan lama qoro. Wamaa yasduruuna waxa ay si sadaraysan u qorayaan kaasaan ku dhaartay. Ee maxay tahay nebi Maxamedow, nicmada rabbigaa darteed mid waalan ma tihid. Nicmada ilaahay uu caqli kuugu nimceeyey, deganaansho kuugu nimceeyey, dulqaad kuugu nimceeyey, diin iyo waxyi kuugu nimceeyey, risaalo kuugu nimceeyey, nicmadaas sababteed mid waalan ma tihid. Maxaa yeele mid waalan intaa ma hayo, sooma? Haddaad waalan tahay rasuulna maadan noqoteen, caqli iyo deganaanshana maadan yeelateen, murti iyo hadal toosanna maadan yeelateen. Nicmada ilaahay maadaama ay kaa muuqato taas sababteed mid waalan ma tihid. Mana waalid waaliday sheegayaan waxba kama jira macnaha. Alla agtiisana waxaad ku leedahay ajir aan la goynaynin oo aan go'aynin ama aan lagugu gallad sheeganayn, ajir aan marna dhammaanayn baad ilahay agtiisa ku leedahay. Maxaa yeelay dhibkaa laguu geysanaya ilahay dartii baa lagugu geysanaya, adiguna waad ku sabirtay. Maadaama ilaahay dartii laguu dhibay, ajir waxaad leedahay aan dhammaanaynin oo go'aynin macnaha. Wainaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad korkeeda ku sugantaha le nabiga sal lay slam. Ilahay baa ammaanay, zakaahu rabbuhu tabaaraka wa tacala, rabbigii baa taskiyeyey oo nabiga ammaanay akhlaaq weyn inuu ku dul sugay. Caaisha radi allahu canha xadiidka Muslim uu soo saaray, Sacd ninka la yidhahdo Sacd ibnu Hishaam ayaa wuxuu yihi Caaishaan weydiiyey oo waxaan idhi kayfa kaana khuluqu rasuuli llahi sal lay slam, nabiga akhlaaqdiisu seebay ahayd? Markaasaa waxay tihi qur-aanka ma akriday? Haa buu yidhi. Kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Akhlaaqdii nebi Maxamed haddaadan rabto qur'aanku ahaa, adiga qur-aankan akri. Akhlaaqdii nebi Maxamed sal lay waslam wuxuu ahaa qur'aankan oo socda ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qur'aankoo lugaynaya. Soo akhlaaq cajo badan maaha taasoo rasuulka akhlaaqdiisu ahayd salawatu rabbi wasalamu caleyh, akhlaaq weyn. Bal kutubta akhriya, kutub shamaa'il ee nebiga sal lay slam laga alifay, Dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii iyo akhlaaqdiisii ay culimadu ka alifeen, bal kutubta akhriya. Yani waxa weeye bini aadan wayaba isdhihi maysa. Mithaal basiit ah, 10 sano ninkii u shaqaynayay wiil Anas ahaayee, yani waxa weye adeegihiisa ahaa, wuxuu leeyahay 10-kaas sanee nebiga aan u shaqaynayey weligay hadalaan dhibsado kama maqlin, weligay shay aan sameeyeyna maxaad saa ugu samaysay ima dhihin, weligay shay aanan samayninna maxaad u samayn weyday ima dhihin. Yay ka suuroobi karta ya? Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala khuluq uu ku sheegay inuu wen yahay ayuu Nebi Maxamed ku dul sugnaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nebiga akhlaaqdaa leh ee dhaqankaa leh ee dabeecaddaa leh ee wanaaggaa leh yay ku sheegayaan oo leeyihin haddana waa waalay. War niman yahow, yani waxaa la yidhahdaa been sheeg, laakiin been run u eg sheeg, been run u eg sheeg. Bahal iska qayaxan oo haba yaraatee aan qabsan karinba ayay nimankani sheegayaan. War nabiga akhlaaqdaa leh ee dhaqankaa leh ee caqligaa leh baa waalan. War waxaas wax dhici kara maaha. Way arki doonaan, waad arki doontaa buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, waad ogaan doontaa, ayaguna way arki doonaan midkiina waalan oo ku fitnaysan waali. Alla Rabbigaa subxaana wa tacala wuxuu og yahay cidda lunsan oo jidkiisa ka lunsan, cidda hanuunsanna wuu ogyahay. Nuun Allah garanaya macnaheeda. Walqalami, qalinkii baan ku dhaartay, iyo wamaa shayga yasturuuna ay ku sadaraynahayaan ay ku qorayaan. Ee maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa xaalaad ku sugan tahay, bimajnuun mid waalan ma tihid. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamedow la ajran, ajir baa kuu sugnaaday, ajirkaasoo hayra mamnuunin mid la goynayo hayrkii aan la goynayn macna. Wa inaka adigu Nebi Maxamedow la calaa khuluqin, akhlaaq korkeed baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Fasatubsiru waad ogaan doontaa, wayubsiruuna waad arki macnaa waad ogaan doontaa baa laga wadaa. Fasatubsiru waad arki doontaa, waad ogaan doontaa, wayubsiruuna way ogaan doonaan, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiina almaftuunu kan la fitneeyey oo waali lagu fitneeyey, midkiina waalan ee yani fitnaysan waa la ogaan doonaa, dib bay ka kala caddaan doontaa markii abaalku yimaado wey. Ina rabbaka Rabbiga huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cid buu ogaansho badan yahay dalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa isagu aclamu midka ogaanshaha badan wey bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Falaa tudic, mar haddii Ilaahay waxa uu ku siiyey, falaa tudic ha adeeci Nebi Maxamedow almukadibiina kuwa xaqa beeniyey. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad soo dabacdo oo fa yudhinuuna fahum iyagu yudhinuuna ayaguna way soo dabcayaan. Baa nabiga oo ha ka amar qaadanin oo ha yeelin warkiisa kulla xallaafin mid dhaar badan kulligii, mahiinin oo dullaysan oon qiimo lahayn, hamaazin oo dad ceebays badan, dadkan wax ka sheegoo dura, mashaa'in oo socosho badan, binamiimin isku dirdirka u socosho badan, dadka dhexdooda ka shaqeeyo fasaadiya, mannaacin oo reebid badan lilkhayri khayrkana reebid badan, xaqii lagu lahaa iyo khayrkana waa diida waa reebaa, muctadin oo xadgudba, asiimin oo dembi badan, cutullin oo haddana qallafsan oo macangeg ah, bacda dalika intaa la soo sheegay kadib, zaniimin oo haddana kolon ah, zaniimin kolon ah, kolon lax ka laalaada ah, an kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin mid xoolo u saaxiiba wa baniina iyo wiilal, inuu wiilal iyo xoolo leeyahay darteed, idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayadahanaga lagu akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore khuraafaadkii laga soo sadareeyey laga soo qoray wey, kutiri kuteentii weligeedba lagu sheekaysan lagu sheekaysan jiray waan odhanay. Sanasimuhu bu Rabbi subxana wa tacala, waan sumadaynaa ninka cala alkhurtuumi, sanka korkiisaan ka sumadaynaa, sanqaroorka halkaasaan sumad kaga dhejinaynaa buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Ninkan sidaa loo dabagalay waxay leeyihiin culimmadu waa ninkii la dhihi jiray Alwaliid ibnu Mugiira. Alwaliid ibnu Mugiira Khaalid waa aabihii buu ahaa. Nin marka wuxuu ahaa odayaashii reer Qureysheeda oo ciyaal suuqa aad u kharxun buu ahaa, oo nebiga raggii aad ula dagaalamaya. Ninkaasaa laga hadlayaayoo tilmaamahan Ilahay ku sheegay, kaas iyo waxa la midka ah nebiyow ha ateecin hana ka amar qaadanin baa la leeyahay. Inta Ilahay marka bal tilmaan ninkaa isu daba dhiga fiiri iyo khubti uu ku sheegay. Walaa tudic ha adeecin baa lay nabiga sal lay slam kulla xallaafin mid dhaar badan kulligii. Dhaarta faraha badani astaan waxay u tahay isku kalsooni darro iyo inaad been sheegayso, sooma? Dhaarta sideeda loo badiyo, leanna ruux hadduu isku kalsoon yahay warka waa iska sheegaa, laakiin dhaar ma daba dhigo. Haddaad aragto mid warkuu sheegaba uun ka daba dhaaranahay, waxbaa jira meeshaa, waxbaa ku jira, laf baa ku jirta meesha. Mahiinin oo haddana dullinimo badan, yani waxa weye oon qiimo lahayn, hamaazin oo dad ceebays badan, dadkuu ceebeeyaa oo dabagalaa oo ka shaqeeya oo ceebtiisa ma arko, dadkaa kale unbuu ku foofsanya. Mashaa'in oo socosho badan, binamiimin Isku dirdirka dadka laysku dirdirana u socosho badan, dadku dhexdooda ka shaqeeyaayo waa warxuma tashiil, kanuu ka qaada kaasuu u geeya. Waa qolyuhu nabigu yuri sal lay slam laa yadkhulu ljannata qataat. Dadka namiimada ka shaqeeya, dadka warka u kala qaada si ay u fasaadiyaan oo isugu diraan, jannada Ilaahay ma galaan subxana wa tacala. Mashaa'in binamiim, mannaacin oo reebid badan, lilkhayri khayrkana reebid badan. Khayrka wuu reebaa, aad buu u reebaa, xoolaha wuu reebtaa, xaqa lagu leeyahy wuu reebtaa, nin wax ka baxaan maba ahaba, waa bakayl wey manaa, bukli meesha ugu dambaysu ka jooga. Muctadin oo haddana xadgudbo, wixii Ilaahay u sohdintuu u jeexay ka gudba. Asiimin oo haddana dembi badan, dembi iskama ilaaliyo, mid weyn iyo mid yartoona. Cutullin oo haddana qallafsan oo madax adag, yani waa macangeg ah, macangaga garina ayna gelin garina ka bixin ayaa cutulliga la yidhahda. Nin madax adag oo qallafsan oo dabeecad xun oo macnaha waxa way macangeg ah weeyaan, dabeecadiisu waa saas. Bacda dalika intaa lasoo sheegay kadibna, bacda dalika intaa lasoo sheegay kadib ayuu cutulliya, cutullin oo macangeg ah qallafsan, bacda dalika intaa lasoo sheegay kadib. Taana waa kuwa waa u wehelisaa wey. Zaniimin oo haddana kolon ah. Zaniimka waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weye zanamada, zanamada waxaa la yidhaahdaa adhiga iyo yani waxa weye ama riya ha noqdeen ama ida ha noqdeen, meeshan macasha ah baa marmarka qaarkood adhiga qaar ka mida waxaa ka laalaada cad yar oo dhuuban baa ka laalaada oo sidii koor yar oo kale aad moodaysaa, kolon baa la yidhahda, kolon. Cadkaa yarka ah macno kuma fadhiyo. Marka maxaa loo leeyahay waa kolon? Marka laba macnoba waa jiraan. Culimada qaar waxay leeyihiin zaniim waxaa loo yidhi Quraysh kamuuna dhalanine, ilmo zinuu ahaa oo aabbihii Mugiira ayaa isagoo weyn wiil ka dhigtayoo waa sheegad buu ahaa isaga dhanba, soo ma jeed? Sida kolontaan adhiga ka laalaadoo kaleetuu Quraysh ka laalaaday ee kamuusan dhalanin. Saas waa mid oo nasabkiisa markaa la durayaayo ninku dhalad ma ahe, waa sheegad, waana ilmo zino. Taasi waa mid. Macno kaleeto waxa weeye zaniimka in laga wado bimacnaa waa caan oo xumaantuu caan ku yahay. Maxaa yeelay adhiga neefka kolonta lahoo macashiisa ay kolontaasi ka laalaado, adhiga intiisa kale waa laga yaqaana, waa ka caansan yahay, sooma? Xumiduu marka caan ku yahay oo lagu yaqaanaa, ayadana waa macno kaleeto. Macaanidaasaa marka ku jirta macna. Ayib, an kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin mid xoola u saaxiiba wa baniina. Tacliilka antaasi waa tacliiliyo, xagga horena waa lagu xidhi karaa, xagga dambena waa lagu xidhi karaa. Xagga hore haddii lagu xidho waxay noqonaysaa ha ateecin, an kaana inuu ahaaday darteed ha u adeecin, daa maalin wa baniina inuu yahay ha u ateecin, saa waa la dhihi karaa. Xagga dambena waa lagu xidhi karaa, waxaa la dhihi karaa an kaana inuu yahay darteed daa maalin mid xoolo u saaxiiba wa baniina iyo wiilal, taa darteed idaa goortii tutlaa la akriyo calayhi korkiisa aayaatunaa lagu akriyo, qaala wuxuu yidhahda. Hadalkan waxaa ka keena marka xoolaha uu haysta iyo wiilashiisaa keliya, saasay noqonaysa. Idaa goortii tutlaa la akriyo calayhi korkiisa aayaatunaa qaala wuxuu yidhahdaa asaatiiru lawaliina, ummadihii hore wixii laga soo qoray, khuraafaadkii laga soo qoray, laga soo sadareeyey wey. Sanasimuhu waan sumadaynaa buu rabbi subxana wa tacala ninka isaga cala alkhurtuumi, sanka korkiisaan ka sumadayna. Khurtuumka waxaa la yidhahdaa khaasatan yani maroodiga sankiisa, maroodiga iyo doofaarka sankooda khurtuum la yidhahda. Bini aadamka sankiisa anfi baa la yidhahda, anfi. Ninka marka san doofaar buu leeyahy iyo san maroodi, macnaha sankiisii magacii bini aadamka sankiisa u lahaa inta laga duway baa san doofaar loo yeelay. Saas macana waa la sumadaya. Maxaa laga wadaa? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkiisa waan caddayn doonaa sida sanka korkiisa ruux sumad ku leh uusan u qarsoomin oo kale baan arrinkiisa u caddayn doonaayo nin walba wuu garan doonaa inuu yahay ninkii xumaa. Sidaa Ibnu Jariir Tabari baa dooranaya. Waxaa kaloo la dhihi karaa maalintii Beder baa nabar ka gaadhay sanka oo halkaasaa seefi kaga dhacday, taasaa laga wadayoo waan sumadi doonaayo sanka korkiisaan ka sumadi doonaa, waa seeftii Beder ku dhacdayna waa tafsiir kale wey. Tafsiir saddexaadi waxa weeye aakhare marka la gaadho wejigaa madoobaanaya, madoobida wejigu uu madoobaan doonaa laga wadaa sanka korkiisaan ka sumadayna. Intaasiba waa tafaasiir jirta wey macana. Sanasimuhu waanu sumadaynaa buu rabbi subxana wa tacaala cala alkhurtuumi, sanqaroorka iyo sanka korkiisaanu ka sumadayna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.